Baanu hayn. Somalilandta laguu sheegayaa horta maalintaasay dhalatay 91-kii. Dadkii SNM ahaa ee aad sheegaysaa
Hore umay may dhalane, soo noqoshadii dhe, adiga laftaa waa qaldamin.
Soo noqoshadii baan sheegayaa bilmacano, maalintaynu dub ula soo noqonnay maalintaasay ahayd. Dareen markaa jirayna way ku dhalatay. Anigoo SNM ahaa ayaan inaan la soo noqdo aan u dagaalamaynin runta haddii aad doonayso, laakiin doonayay uun inaan xukunkii Siyaad Barre meesha aan ka rido. Arrintaasi marka ay dhacday ee Siyaad Barre dowladdiisii ina dhaaftayna, waxaa meesha yimi in nimankii Muqdisho haddana halkaa ay dowlad aanay cidnaba ka wargelinin ay ka samaystaan. Dareenka halkaa ka dhashay, dhammaan dadku qof waliba meesha ma tegayna, wixii aqoon-yahana iyo wixii odayaala baa tegay. Dhulbahantoo oodihiisa wata iyo Warsangeli oodahoodu wataa shirka Burcamay imarayn. Intii labeentiina ahayd ee wakhtigaa jirtay ee ka dhaqaaqaysay baa goobta timi. Samaroon intaasaa ka timi, Isaaqna intaasaa ka timi. Dareenka halkaa ka dhashay wuxuu noqday, war maadaamaynu 60-kiina aynu ogeyn, maantana tani ay dhacday, iminkana halkaa haddana wax damba ay ka istaadheen, waxaynu doonaynaa inaynu waxaynii dub ula soo noqonno Somaliland wixii la odhan jiray, aynu dub ula soo noqonno, halkeena aynu ku nadbowno, waxayna aynu dhisanno. Arrinkaasi arrin laysla qaatay buu ahaa. Waa jireen fikirro kala duwan oo Cabdiraxmaan oo loo doortay madaxweyne ayaa fikirkaa xataa aan aaminsanayn inaynu dub ula soo noqonno. Markaad ka hadlayso Warsangeli ma ogolayn, shakhsiyaad aan ogolayn waa jirin. Haddaad dib u raacdo hadalka ninka Cabdirasaaq Doodar lagu dhahdo
Warsangeliyaa ka joogay ika Warsangeli dad muctarimi maalintaasoo
Suldaankoodii baa joogay guud.
Siyaasi ika siyaasi ka
Siyaasiyiinta warqadii baan kuu soo saaray, aan ku akhriya inta Marka suldaanka laga reebo inta Warsangeli.
Eegada.
Bal adaa akhrii doonee, labada qoloba soo diyaari.
Horta oo halkaa labeentoodii baa
Meemuud gal, meemuud gal dee Kariima, waad hadashay.
Dee yara dhegeyso.
Been Been sheegi maayo, waan ku akhriyaya. Hadduu magacyada diido waa anaa beenaalaa, bal ninkaasi oo kaas.
Maya ee wuu ku soco.
Aan Yara hadlee bal hadday dhegeysta. Halkaa labeentii Warsangeli iyo labeentii Dhulbahante iyo intii Isaaq ee aqoon-yahan haydunbaa horta shirkan tegaysay. Shirkanna go'aanka lagu gaadhay kaasuu ahaa. Waa jireen shakhsiyaad Ayaa da iskugu dhammayd.
Dee ummadda reer Somaliland oo dhan baa ku dhammayd meesha. Reeran cid looga yeer ma jirin.
Ha iskugu dhammayd, go'aankaasaana lagu qaatay.
Xitaa anigu waxaan maqlay reeraha minority-ga dad baa ka joogay.
Waa jireen. Waa wada joogeen baan kuri, maasha Allah. Fikirka laakiinse de waa lagu kala duwanaa. Rag hadday meel iskugu yimaadaan aragtida waa lagu kala duwanaanaya, oo war arrintani meel dheer bay nala gelaysaa oo waqti dheer bay nagu qaadanaysaa. Ragga fikirka aaminsanaa waa jira, amba Warsangele ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, amba Samaroon ha noqdo. Laakiin sidii majority loo batay ee xal loo arkay baa horta arrinkaa lagu gaadhay. Mid kalena waan kugu darayaa, marka dadka aynu kala saarno, qolada Harti dee waxay la socdeen xukuumaddii Siyaad Barre, waynu ogeyn dhibaatadii ka dhacday dalka. Annagu haddii aanu ahayn SNM, xalaal iyo wax dhibaata oo aanu gaadhsiinay nabadayntaad ka hadlayso, intaan shirkaa la iskugu iman ka hor baanu go'aan ku qaadanay inaan dadkaa cid inaga soo horjeeday oo wax la waxleeyeelaya aanay jirin. Halkay ka dhacaysan
Annagu reeraha Haruusow, adaa hadalka watee, Dhulbahante dadka deriska abaanu nahay. Waxaanuba heshiinay 90-kii, 91-kiiba heshiiska ka horreeyey waxaanu ku heshiinay
Wuu ka horreeyey bilmaqan oo shirkan markii la imanayay.
Kusoo heshiinay meel lahdo gogosha taalayo, heshiis annagoo baa dalka soo wada gala.
Inaad shirkuma
Balligubadle yimi Cali, uu yimi ninka la yidhaahdo Garaad, maxaa la odhan jiray odaygii dee dhintay, Allahi raxme, ninkan adeerkii miyuu ahaa mise aabihii?
Cabdiqani Garaadkii.
Garaad Cabdiqani.
Way jirtay horta damema koobi intaan shirkanba la iman ayaa nabadan uu sheegayo la qaatay inaan dadkaa cid waxyeelaysa aanay jirin. Halkay Muqdisho ay ka dhacaysay wax aan caqligaagaasi geli karaynin oo lagu xasuuqayay magaca Daarood, oo Isaaq ninba Dhulbahanta sheegtay, layidhi gadaal buu ka galay Dhulbahante, oo halkaa lagu dilayay. Raadka halkaa ka dhacay Beledweyn waxaa jira meel dhan oo alaanadaa lafahooda ay yaalaan, webigaa lagu dara. Xaaladda noocaasa baa jirtay. Nin kastoo Daaroodii waa ogyihi, annagu maanaan geysan arrimahaasna. Waa arrimahaynu guusha aynu ku gaadhnay, Ilaahay noogu gargaaray.
Jaaniska igu soo cesha haddaba.
Marka inaad waxa weeye xaaladan aad leedahay halkaa waxba kumay jirin.
Inaa waad hadashay muud dee ha degdegine.
Haddaan maan hadlin dee, maxaan ku hadlay? Mid baan kuu sheegaya dagaaladii ka dhacay eeg maqal Haruusow.
Waxaad nala qaadatay wax Somaliland la yidhaahdo.
War horta haade
Haruusow maqal horta, aynu ismaqalno, aynu ismaqalno. Waan kuu daayay, waad hadlaysay. Dagaaladii ka dhacay Sanaag ka dhacay oo Ceergaabo lagu kala qaxay oo heshiiska beeloodka lagu galay, dagaaladaasoo laa Xiingalool socday, laa Hadaaftimo socday, laa Ceel Afweyn socday, dagaaladaas dhacay maxay ahaayeen?
Dagaaladaa dhacay waxay ahaayeen maalintii u horreysay.
Maxaad u leedahay markaa dagaal lama dhicin? Maxaad u leedahay?
Dee aan kuu sheegay, dhegeysa inaadan iira, dhegeysa inaadan. Waxa weeye, annagu dalka markaanu soo gallay, dee waxaad la socotay adigu dowladdii Siyaad Barre, nin qori sitay baad ahayd. Jabhado gaara baa laguu sameeyey oo lagu hubiyey. Jabhadahaagaa maalintii ugu horreysay aanu soo gallay, wixii halkaa lagu kala gaadhay ee aanu dee waxa weeye ku waxyeelaynay, laisku waxyeeleeyey, dee inaadan mooyaane dagaal ka dambeeyey dama dhicin. Arrimaha laga hadlayana waxayd maadaama meesha aad ila degan tahay, dowlad horena aad ka soo jeeday, beeshii halkaa deganeed inay dee nabad ay ku yimaadaan oo dhul aan la kala qaadin oo beer aan la kala qaadin oo nin waliba halkiisa kusoo noqdaa bay deexdeen adag oo shirbeeleed bay deexeen taasi. Laakiin may qusayn dagaalo ka dhacay oo isiro oo dee lasii dabagelaya inaadan ma jirin, cid dhibaato idiin geysatay inaadan ma jirin.
Taasaad ankiraysaa hadda, adiga na qiranaya markii horena waxaad ahayd
Dee waa soo gollaan
Eeg, dhegeyso,
eeg
kuri dalka ma wuxuu ka duwanaa boor waar horta
eeg, waxaa jira Huruusow, eeg hadda, Huruusow eeg Huruusow, waxaa jira beelaha halkaa wada deganay malaa beryahaysa sii shiid shiidayeen dagaalo dee aan maaragtay iyo agaado iyo waxbaa berya sii yara socdayoo iyagu way ka dambeeyeen Somalilandta kale oo beryahaysa sii shiidayeen iyagu qolada bariga.
Ismay shiideena ninkayna miro lagu yidhaahdo. Markii lasoo galay Ceergaabe, ila iyagaa haystay Ceergaabe ee ka baxeen wixii hub iyo qorye sitay bay dadkii wixii jabhad bay ahayd dalka soo gashay ka daba tegeen. Inta dhacday intaasay ahayd, laakiin wax dib loogu noqday dee ma jirin.
Ceergaabo imse dagaal baa ka dhacay? Huruusow, Ceergaabo imse dagaal baa ka dhacay oo lagu kala
Dee ma Ceergaabaad joogtayba maalintii lasoo galay baad baxdee inaad
Imise jeer baa lagu dagaalamay?
War horta Ceergaabo reer ninkan Huruuse reer Ceergaabo maa, laakiin haddaad rabto dad reer Ceergaabo way saaran yihiin qolka way kaaga jawaabay.
Dee may Macnihii waxaan ka wadaa in anigu horta
Imka maasha Allah ee Boorame soo baad maqal Boorame.
Eeg,
Haa.
Dee maalinkii la soo galay jabhaddu ay gashay magaalada waa la galay, waa laga soo baxay.
Anigu su'aal baan ku weydiiyey.
Dalkana jabhad baa qabsatay.
Anigu su'aashaan qaba eeg hadal Haruusow.
SNM la yidhaahdo, laakiin dagaal isira oo ka dhacay dee inaadan ma jirin.
Maya Haruusow, anigu mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeye 91-kii annagu taanu aaminsannahay oo shirka layskugu yimi waxa ahayd nabadayn ka dhacday magaalada Burco oo lagu nabadeynayay dagaaladaa meesha ka dhacay oo sidaa u socday. Taa ka bacdi ayaa arrintaas ay ku dhacday. Anigu kuma lihi oo kuma diidani in Somaliland meesha lagu qirtay oo lagu qaatay, kuma diidani. Laakiinse arrintaa looma socon, meeshay ugu dul dhacday.
Marka adigu ma waxaad leedahay iska daa Ceergaabo markaynu ka nimaadno, ila meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay Burcay ahayd.
Anigu shirka koob iyo sagaashankan ka hadlaya.
Eeg meeshii, eeg meeshii lagaga dhawaaqay Somaliland Burcay ahayd.
Shirka Ah, Burcadaasaan ka hadlaya iyo shirka.
Adigu afkaagaa waxaad ka tidhi waanu qaadanay oo waxaanu nidhi iminkana aynu la qaadanay, hadhowna beenayno. Ma saasaa golaha ku fadhideen? Golaha marka la fadhiyeyse ee Somalilandta la qaatay, horta ma la isdhaarsanayey?
In adeer may, waan ku fahmay wallahi, si xoog baan ku fahmay.
Dastuurkase markii la qoray wax ma kaga jirteen?
Arrinta aniga hadalkoo kooban, arrintii loo socday maahaana arrin kalea meeshii ka dhalatay oo Somaliland ah oo aan loo socon oo aan ugu jirin meesha oo dadkiina xitaa lagu handaday. Taasaa weeye taan ka hadlaya.
Marka waxaad leedahay waa nala handaday oo handad baanu ku qaadanaa.
Wakaa Wakaa.
Okay, waayahay. Iikaad haddaabay dhacday inaa handad ku qaadateen, annaga waxay sheegataba haweyda waaba lagu shareeraa. Idinka oo ka hadlaya maanu arag dagaalkii iminka iyo dagaaladii
Sawtii laga hadlay oo YouTube yarada iyo meel walbaba ku jirto ay xitaa maca Cabdiraxmaan Tuur, Allahu naxariistay, ayaa diiday.
War
War ka daaya baa la yidhi.
War eeg Cabdiraxmaan Tuur, eeg Cabdiraxmaan Tuur iska daa, annaga Isaaqa dhexdiisu waataanu isdilay, waxaa iska daa, totally tan iska daa.
War sida kan ka daaya.
Rayguu sheegaya, may rayguu sheegayaa inaad sidaa Cabdiraxmaanba uga rayi duwanaa waa jirayeen qof dhulbaanta ama arti ah.
Huruusow daniya muudka gal, waa maxay qolka ku dhex yaacay Huruus?
Maya, waqtigiina Cigaala ka warran, waqtigiina Cigaal.
War Haruusow ragga daa hadalka.
Horta inaad wax dhegaysatay eeg eeg, inaad waxaan ku weydiiyey, Cabdirasaaq ma dhegaysatay arrinkiisa?
Waqtigiina Cigaal.
Meel kaleba intay laa gelin ninkii Cabdirasaaq loola jira baarlamaanka haystay Somaliland, ninkii dhulbahantay guddoomiyahaygii ahaa ee imkana xagaa kala tegey, hadalkiisii ma dhegaysatay inaadan maalintii uu lahaa xubnimadii iyo wixiiba waa ka tegey ee uu Laascaanood ku hadlayey? Waxay ahayd buu yidhi arrintaa halkaa ka dhacday buu yidhi arrin waktigeeda joogta wanaagsan oo aanu arkaynay buu yidhi, dan aan u aragnay inaanu qaadanno oo waktigaa taagan bilmacno. Eegata, waa arrinka mar walbaa ku salaysaan, amba cabsi ha idiga noqoto oo khiyaamo hadhow tuule tan la galo oo hadhow tuule dee kaga noqdo tan maanta yeeshana yeeshanay. Laakiin raygaasi waxay ahayd ray laysla qaatay, meesha layskugu yimi, Somaliland oo dhan wada qaatay, wax Somaliland lahayd in la samaysto midaad ku nabad gasheen oo ku nabad iyo caanamaasheen oo maanta halkaa kusoo gaadheen u ahaa. Marka inaad waxa weeye
Waayahay, haddaba anaa soo khatimaya iyo yarakaadi haddayba taaba noqotay. Eeg, anaa iyo yarakaadi waa soo khatimaya.
Inaad qofkuna inuu dadka dad badan baa doonaya inuu hadle, inuu dad iiga xidhnaado ma rabe eh.
Ah, waa soo khatimaya, waa soo khatimaya.
Ruusow, mar haddayba sidaa ahayd 91-kiiba ka soo qaad inaan Somaliland isla qaadanay oo wax walba ay noqotay, sidaad adigu Soomaaliya aad uga soo noqotay, aad tiri waan uga noqday, aniguna waan ka noqday, haddaan ku yidhaahdo maxaad ka qabtaa?
Maya, maalintii baad rintay, sidii baad u rimantahay inaadeer hadalkeena isu xiijinin. Annagaa Inaadeer, annagaa hadalka runta kaaga sheegana, nimankan way kaa warwareegayaane.
Hadba dee maalintaasaa dee riman tahay.
Inaad 91-kii eeg hadda. 91. Maya, Kariimo, inaa muud galde, muran uma baahnaya. 91-kii baad haddee beydkay uuraysatay Somaliland, welina lagaa dhalin maayo, waad way kugu jiraysaa.
Taasi waa cay weeye.
Horta maya, horta maasha Allah, maya, hal erey baan odhanaya. Akramo Karimo, raalew, anigu hal erey baa waana idinka wada dambeeyey, raalli ahaada. Anigu dad badan oo goobtaa joogay ayaan intaan qalin iyo warqad qaatay wax ku qora.
Kow.
Qolada Isaaq hadalkay ii sheegeen intaan ka shakiyey ayaan Samaroon iyo Ciise hor fadhiistay oo wax ka qoray, qaarkoodna maanta way nool yihiin.
Waan garta.
Waxay yidhaahdeen Dadkii maalintaa meeshaa fadhiyay go-aanka gaadhayay waxay yidhaahdeen Isaaq majoritigiisu in yar oo askare mooyaane waxay doonayeen confederal wax la yidhaahda bay doonayeen.
Waa raggii markaa maalintaa meesha fadhiyey.
Nimanka ka mowqifka adkaa ee yidhi koonfur waxba iskuma darsan dabro dib dambe Dhulbahantay ahaayeen bay yidhaahdeen. Qofkii ninkii ka shakisan arrintaasi inta weli nool ee ina Cali uu ka mid yahay shiikhulbeledka magaalada Boorame, ina Sheikh Cali Jawhar ha hor fadhiisto, waa kaa nooloo waa xayi, ha soo waraysto.
Yow Iminka baa lasoo waraysto ninkaasoo horta waraysi u bixiyo, cid soo waraysato intuu nool yahay.
Midda labaad, maasha Allah, iyo waxaad inanka waxaad weydiisaa Karaamo, waxaad weydiisaa ninka Hargeysa magacyada haynoo akhriyo, ninkii yidhi, ninkii Warsangeliga ku dhawaaqay ee shirka qabsaday ee yidhi Isaaqow maalintii 1960-giina idinkaana geeyey Xamar, hadda eeg maantana idinkaa yidhi aynu soo noqono. Mar labaad xeerka inooga yaalla waa maxay? Ninkii Warsangeli ee kelmaddaa yidhi Karaamow garanaya ha sheego.
Bal Karaamow sheeg ninkaa. Dee ma sheegayo.
Anaa sheegaya. Weliba waxaa jira qacdi jaale, waxaa jira shir idinka qarsoomay oo dowladdiina Cigaal 97 iyo Warsangeli oo qura dhex maro ee heshiis xeexeed. Anaa kaana kuu sheegaya.
Bal ku soco.
Axmed Xaaji Cali.
ku soco. Adigu war adigu dee Duuliyo ma Taariikhda laga sheekanaya, Duuliyo, muud gal.
Axmed Xaaji. Anoo kaadi.
Taariikhdaada loo soo noqday.
Ma Duuliye beri dhaweyd ku dhashay.
Baa laga hadlay.
Yahay Duuliyo. Taariikhdan horta Taariikhdan ha dhamaatay, Duuliyo,
Duuliye mar dhaweyd ku dhashay.
Joogba.
sugde, adigu ma garanaysid taariikhdan laga hadlaya, Duuliyo, wa ku soco.
Ina Cigaal iyobay dhacday guriga shaqaalaha Hargeysa ka dhacday, Warsangeli iyo dowladda iyo Somaliland madaxweynaha qura oo ayay ka dhex dhacday oo ay nabadda ku qaateen ay ku saxeexeen Somaliland. Waxaana hogaaminayey Allaha u naxariistay Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaa ku xigay Allaha u naxariistay Cali Gargaar, waxaa ku xigay Maxamed Faarax Jahaweyn, waxaa ku xigay Axmed Guure, waxaa ku xigay Maxamed Cabdi Xaamud, waxaa ku xigay agaasimihii baanka Jaamac Maxamuud Siciid Gacmay.
Maxamed Siciid Gees.
Brofesor Maxamed Siciid Gees isagu wuxuu weliba ahaa hormuudka in heshiisiinaya dalka iyo 150 nin baa halkaa ku
Intaas oo dhan qolooyinkaas oo dhan aad tirinaysaan, qolooyinkaa oo dhan aad
Dee hay adeer muud gal Adeer waad yara degdegaysaa Karaamo.
saxeexay, xildhibaanaa laga dhigay. Yaa degdegin. Waxaan ku uri golihii wasiirada loo qaybtoodii la siiyey, golihii baarlamankay galeen. Raggii baarlamanka galay waxaa ka mid ahaa Jaamac Maxamed Xaamud oo haddadan jooga, adeerkii Maxamed Cabdi Xaamud nine baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii lagu odhan jiray in maxaa tahay Maxamuud Siciid Cali. Raggii wasiirada galay baa ka mid ahaa. Raggii galay maxay ahayd toy guurtidaa ka mid ahaa. Waa Allah u naxariis ninkii guddoomiye ku-xigeenka ahaa Timaa Jeclisa Siciid wuxuu ka mid ahaa. Maxaa markaa dee muranku waa ceeb. Raggaasoo dhan labeenta ah ayaa joogay.
Muran maaha, ma murmayo. Iyo dadka horta taariikh dhow taariikh dhow baad ka sheekeynaysaa.
Xiingalool baa laga yimi, Gifaa laga yimi, Hadaafti baa laga yimi, Ceerigaa baa laga yimi, Baran baa laga yimi, Dhahar baa laga yimi, intaba way matalayeen heshiiskaana saxeexeen.
Goorma weeye? Waa goorma ma taqaanaa? Goortay tahay soo ma taqaanid? Waa goortii Puntland ay ka wada yimaadeen oo ninkii Xaabsade Dhulbahante uu xaggaa Somaliland yimi. Dadku waxaa lagu kala joogay Harti iyo waxaa lagu kala joogay Puntland iyo waxaa lagu kala joogay
No, no, no. Xaabsade wuxuu ahaa Somaliland buu joogay iyo Garaad Cabdiqani Saalax Nuur Fagare,
May goormuu yimi? Goormuu yimi? Goormuu yimi?
War heshiiskan heshiiskani 97 buu ahaa.
Maxamuud Aadan Qaybe, ragga noocaas
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Heshiiskani Hargeysaawiyow, heshiiskani 97 buu ahaa, Puntlandna 98 baa ayaa la aasaasay. Siduu Puntland uga soo noqday?
97 may dadka Cadami iyo tirinaya goorma?
Muu jirin anaa joogay horta.
May Cadami iyo baan ka hadlaya, Allah u naxariistay, iyo Gees iyo qolooyinka uu tirinaya oo dhan waa goortii dambe weeye.
Horta muranku waa ceeb.
Waa waktigii dambe ay markii dambe qolada Hartigu ay Dhulbahanto iyo Warsangeligu ay yimaadeen, maxaa la yidhahdaa?
May May, Dhulbahante Warsangeli ha isku darin, eegday. Dhegeyso.
May, way yimaadeen. Waa ninka xaafada ayaa bilaabay.
Warsangeli waxaynu qawadnaba yidhahan saamaynta hore ku buruufa oo labeentii Balak Xiingaloo laga yimi oo Suldaan Cabdisalaan Siciid Cali Shire uu hogaaminayo oo Cabdilaahi Cabtalo Dubaysa looga yeedhay Boosaaso, miyaad igu beeninaysaa? Ayaa saxeexay saluugii beriga hore. Annagaa saxeexayna balen Dhulbahantana wax lama qaybsano, Hartina wax lama qaybsano, annagoo Warsangeli oo dhammaystiran oo ka soconna degmo Warsangeli oo dhan bay saxeexeen oo aqoon-yahanintooda qurba joogta uu Professor Maxamed Siciid Gees iyo nine Professor ay hogaaminayaan.
Anigoo Warsangeli ana sax. Haddaba su'aal ma ku weydiiya.
Maxaad u odhanaysaa?
May, haddaba taariikhdaas waaba taariikh hore. Su-aal hadda ma ku weydiiya: Somalilandu hadda qolada Warsangeli maxay ka tahay? See Saciid Maxamed Cabdulaahi Deni oo hadda joogay iyo ciidamada ku tababaranaya iyo dadka Sanaag sida loo kala fadhiyo see ku kala joogaan, warkeeda ma haysaa?
Dee ha ku meelaysanin marka.
Taasi Somaliland inaad ugu taalo.
Adigu haddaad tahay nin laba kaadloo saddex ciidan wada martigelinaya.
Macnihii waxaan kaaga wadaa Waxaan kaaga wadaa qac rijaalo, waxaan kaaga wadaa haddii lagula qaatay oo Somaliland ilaa 91-kii lagula qaatay ee sida aad sheegaysa ay tahay, ayna tahay inay ka muuqato deegaanadeeda iyo hawsheeda iyo waxeeda oo dhan, soo maha?
Maya, maya, anaa ka jawaabaya, maya. Adiga ayaa waxaa tahay qof aan ballan iyo cahdi toona lahayn oo aan heshiis lala geli karayn, oo 10 heshiis intuu galay maalin walba ka baxay. Imise heshiis baa lagula galo, lagu yiri halkaas soo fadhiiso, oo aad gashay oo aad ka dhaqaaqday? Sidee baad markaa adigu haddii eeg qofka bini'aadanka ahi waa wax waa inuu cahdiga iyo ballanta uu galay ka soo baxo. Maalin walba ballanka laydinla galay iyo heshiiskaynu galay idinkaa jebinaya.
Heshiiskee wada galnay haddaba? Sheeg.
Sida qolkan noogu abuyuusiisaan baa Somaliland noogu qabsataan.
Saaqow, dee ninka waa isugu tegaysaane Saaqow, eeg, qabyaalad baad bilowdeen.
Heshiiska heshiiskan
Anigana ii
Dee fuula saddex baa tihiin iyo Warsangeli waxa nawaalina ee xejista lambarka ninka wuu hadlaya isku.
Qolka saa hadda noogu abuyuusi baa rabtaan Somaliland inaad waxaan nagu qulaamisaan waxaan
Dee adigu beri dhaweyd baad dhalatay, dee adigu dee duuliyo mar dhaweyd baad dhalatay.
Dee haya eeg bal imka Duuliyow hadalka waan ku siinaya, ma ka jawaabi garanaysaa? Bal Duuliyaynuu deyna, bal Duuliyow maxaad ka hadlaysaa imka haddaan ku siino?
Waayahay.
Iminka waxaad Duuliyow waxaad noogu sheekaynaysaa ii kaadi inaad Duuliyow waxaad iigu sheekaynaysaa.
Khasba waxa aan hadlay ii dee.
Dee Faysal baa xidhan iyo Faysal baanu tooganaynaa iyo wax lamid aad odhanaysaa.
Kama hadlayna inaan bulikaadi.
Ma caqli kala haysa ku soco bal.
Shirkii Burco ka dhacay Somaliland waxay ku soo celisaa Garaad Cabdiqani baa meeshaa joogay. Dhulbahanta ma Garaad Cabdiqani buu ka bilowdaa kuna dhammaadaa? Gaarigii Laanguruusalka ee afarta oday la saarneed garaadka ee SNM oo hubaysan ku yidhi, "War anagu dowladdii baan raacsanay, idinkuna dalkiina waad qabsateen, nabad ma ku wada noolaanaa? Inaan nabad ku noolaanaan meesha u imid," yuu yidhi garaadkaygu.
Dhulbahanta been badana.
Garanaysaa? Bal marka waxaa ii sheegtaa, Dhulbahante 13 garaad buu leeyahay iyo laba ogaas. Ma wuxuu ka bilowdaa garaadka, ma garaadkuna ku dhammaadaa? Shirka Burco aad sheegaysaan, eeg aan hadlo, Soomaaliya burburtay, dowlad kaloo ah iminka la dhisayaa. Ma shirkaa yar ee Burco ee gurigaas meeshaa lagu qabtay yaa dowlad ku dhisantaa? Soo dadka in laga dhaadhiciyo maaha. Soo Dhulbahanta waa qabiil ballaaran oo Harti waa qabiil ballaaran. Wixii oo dhan waxay ku dhammaataa afar qof oo meeshaa joogay madax furasho intaa u qabsatay aad dhahdeen ku dhawaaqa Somaliland, qor madaxa uga qabateen. War iminka wixii ma shaqaynayaan, dhulkaygina idinka soo erinay, ha nagu waalanina wax hadda aynu ka hadalno.
Maya, dhegeyso niyow, jawaabay su'aasha. Maya, su-aashaan kaaga jawaabay.
Waxaas wax shaqaynaya maaha iminka.
Looma jeeda ina Biden hubka Buuhoodluu ku haystay 248 baabuura waa kii keenaye.
Maya, Duuliyo,
Maxaad uga reebi weyda haddaad awood lahayd Somaliland keenay ee ka iibiyey Bashiir Biden?
Maya, Hargeysa Hargeysa sugsaa maaha be inaad sidaaba. Maya, sug, eeg eeg, wareedhe Duuliyow, inaadeer haddaad yarayd oo aad shalay dhalatayna noo sheeg. Haddii kalena meesha la yidhaahda Qararo iyo meesha la yidhaahda Jiideeli waa 700 oo kilomitir. 700 ee kilomitir 10 sannadood baanay shimbiri kasoo gudbin oo xabaddu socotay oo fiintuna dhex miranaysay. Haddama garatay? Dhulbahante iyo Somaliland haddaanay heshiinin, sida ilaan aayado Qur-aani kumay soo degini, ma maalin bay iska nabad iska noqon lahayd? Oo iyada oo aad ogeyd wixii ina kala gaadhay iyo wixii ina kala jiifay baa waxaa la odhan lahaa dowladdii Soomaaliya dhacday oo nabad baa la qaadanayaa, saasay ku dhammaanaysa. No dabadda.
Muuminow, 17 sano kadib 2007 anagu Somaliland ma aragnay, maba soo gaarinba deegaankayga.
Horta Inaadan hadalka Horta inaadan hadalka sugnayo.
Haddaan dowlad kula qaatay, maxay dalkayga deegaanka ugu iman
War horta hadalka sug dee, hadalka sug, hadalka sug, hadalka sug, hadalka sug. Garacyada oo dowladii Siyaad Barre joogto ayay Dhulbahanti iyagoo ergaa noogu yimaadeen Baali Dhaye, oo ay kasoo tageen oo ay yidhaahdeen oo ay yimaadeen Balli Gubadle, oo ay ogolaadeen inaanu nabadno iyo inaan Somaliland wax la yidhaaha dhisano. Nabadda Somaliland baan kaaga iibsaday. Adigu nabad baad u baahnayd, ana Somaliland ayaan u baahnaa. Nin kastoo Dhulbahantina uu koranaya maalintaa nabad baa wax kasta nooga qiimo badnayd.
Nabad iyo Somaliland baynu isdhaafsanay, inaan dhiiggaygii iyo dhacaygii ka samro, adiguna aad Somaliland ila qaadataynu ku heshiinay. Shirkii Burcaad fadhiday, kuwa shirka Burcaad haddii madaxa aad leedahay xabad baa lagaga qabtay, kii Booramana xabad baa lagaaga qabtay. Yaa kaa soo kaxeeyey Buuhoodle iyo Laascaanood oo ku geeyey Boorama oo Somaliland dabadeeda ku taalla? Inaad caruur u sheekayn mayside, waxaad tidhaahdaa cahdiga iyo ballanta ma galo. Intaa noo sheeg.
Waayo, halka su'aal aan weydiin waxay tahay
Cali Kooraan usoo saaraya imika oo ka Salebaan Yuusuf Cali Koore oo ka hadlaya Maxamed Kaahin iyo annaga hormuud ugu ahayn markaan nabadda saxiixayna baan usoo saaraya.
2007dii baa noogu horreysay annaga Somaliland. Somaliland annaga xoog naguma qabsan dadkii Dhulbahantee.
Maya, qabsasha ma jirto, waa lagu heshiiyey, heshiis baa dhacay, maxaa qabsashaba keenay?
Ma garanaysaa? Haddaynu ku heshiinay, maxaa 2007dii noo keenay 17 sano kadib?
Muuminow, Haddii 91kii lagu heshiiyey
Maxaa 17 sano kadib ay noo keenay Somaliland?
Guuniya u yara kaadi.
Haye.
Maamulka Puntland, Warsangeli iyo Dhulbahante waa kii galay, haye.
Eeg, ha galaan, eeg qofku inaad
May eeg, ha galaan maaha. Dad heshiis soo galay oo inay go'aan oo dowlad kale ay noqdaan oo tii 60kii iyo 70kii waxaad sheegaysay, haddayba 91kii aynu wada galnay, yaa 98kii ayaa ka dambeysay oo harti uu Puntland wada galay.
Marka adigu ma waxaad leedahay dadkii shirka fadhiyey may metelaan reeraha baad leedahay?
Maya, Muuminow, maya, muuminow, muuminow ida, muuminow ida.
May dee say ku dhacday say ku dhacday say ku dhacday baan ku yidhi, say ku dhacday Haye.
Way war anaa kaaga jawaabaya maanta. Iyadoo taasi ay dhacday oo Dhulbahantana uu ka mid ahaa, Warsangelina uu ka mid ahaa, Puntland 98kii uu la seexday, maanta aynu arkayno 2023ka, haddana Dhulbahanta miyaan wixiisa gaarka halkaa ka dhadhaaran?
Yani anigu eeg, dee hadda kama hadlayo, waxaan ku leeyahay heshiis aanu galnay.
De maya, Bimacnaa markaad leedahay Maxamed dad ba halkaa galay ma halkaa geli lahaa markaad leedahay, taasooynu ogeyn inaad sheegayso, miyaan tani ka dambayn haddana saddex
Haye.
War nimankan isfahmi weyne, sheekadooda hore inooga wadaniyo.
Midda kale inaad waxaan kuu sheegaya, Kariimow, eeg, horta Kariimow.
I believe anigu, eeg, horta haddaan run laysu sheegin laysma fahmo, moogtahay. Nimankana wax kasta way dafiraan. Marka haddaynan run aynan isugu sheekaynaynin, dee maxaynu ku wada hadlaynaa? Dee aynan iswareerin ilma.
Maya, maasha Allah.
Maya, dhibaatadayna dhex taal waxa weeyaan, maasha Allah, adigu waxaad diiday baad wax doonaysaa in anaga nagu
War bal nimankiina harti hal su'aal kaliyaan idin weydiinayaa, bal hadda dhegeysta.
Laa xawla walaa
Eeg, hadda dowladdaa Siyaad Barre waxaa soo galay dalka.
Adigu waxaad diiday in lagu xukumo, lagu khasbo, anigana waxaa rabtaa inaa khasabtid.
Maya, horta
Cidi kuma khasbayso, eeg, taa khasabka ismu kuma haysano.
War bal aniga hal su'aal iga jawaaba. Hal su'aal iga jawaab.
Dee anigu 2026 baan joogaa, ma ogoli in Somaliland aniga ay dhulkayga igu xukunto.
Waayo.
Maxaad iigu diidan tahay?
Inaan ma naga maqnaan kartaan?
Su'aal un iga jawaab aniga bal keliya.
Eegada Bal ku soco waay.
Su'aal keliya iga jawaab.
Adaa u yeeranayo, lacag ku bixinaya inaa marba qof meel kasoo
Walaahi su'aasha iga jawaab.
War lacagta waan ugu xejista dadkii noo xidhxidha dee
GB ka keento. Marba GB baad kii Faysal qabtay baad hadda u yeedhanaysaa, waxbaa idiin dhiman.
War heedha buudgal
Sidii qalqalab.
Waa baroorta iyo
Nacnac baa Faysal qabtay. Sheekadiinu Faysal bay ku dhamaataa kana bilaabantaa. Mar kale kama
Ilaahayba kama baqdaana, Faysal bay ka baqdaan, ka waran.
Runteeda Faysalkaa joojiya.
Ruuxan horta waxay dulligan Faysal unbay kugu sheekay.
Maya, dee naga daayo.
War horta hartow
War bal aniga su'aal nimankiina harti iga jawaaba. Markaa leedi inaad meel awr xiraysaan Muqdisho la yidhaahdo iyo Soomaaliya wax la yidhaahdo, 91kii dalka waxaa soo galay jabhado. Xukuumaddii waktigaa haysatay si aad baryaha la socoteenna jabhadihii waa ka reeyeen, waana ka guulaysteen oo dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureedba waa qabsadeen. Dowladdii waktigaa Soomaaliya la odhan jiray waad ogeydoo ta koonfurta birtaa laydiga asliyey. Nimankana hartay meel a ku baxsanayseen ma jirin. Tukahayd horta dee may horta dhegeyso, anu waa kuu sheegaya inaad ere xaaladaasi 91kii bay ahayd, bishii shanaad, January bay ahayd markii waddanka lasoo galay. Shanaadna waa waktigan Burco la joogo, adigoo nabadgelaynin oo halkaa xukuumad nimankii Hawiye ay ka dhadhaarteen, anigoo ku nabadgeliyo oo halka jooga, sideed caqligayga aad u siin karaysaa waktigaasaan diidanayaan doonaya ka Hawiye gawracaya baan doonaya inaan wax la samaysto, inaadan wada aqbalba? Anigaa diiday oo la mabda ahaa oo la jabhad ahaa oo dalkaanu wada qabsan, waxna aan wada yeelan karaynin. Adigu laakiin waxaad ka fogaanaysay mabdigaaga, dee nin ku bixinayaba ma ahaynba, waxaad ku darsan karaysana inaadan ma jirin. Dantaadu waxay ku jirtay kuwan ku nabadgeliyey ee SNM inaad wax la qaadato ood mabdi la yeelato. Mabdigaad la qaadatana waxay idin Somaliland wax la yidhahdaa aynu samaysano, halkaana aynu ku nabadgalno.
Taas waa taada
Tiibaa ku nabad iyo caanaba maasheeba.
Waa taada adiga.
Dee Dee bal waayo caqliga garaadkaaga ii sheeg inaadeer nin aan kuma bixinaynba ayaan wax la doonayay berigaa.
Taada weeye, Rusow. Hadda mar dhaweyd, eeg, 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 may May, adigu niyo meel kale oo fog oo wax kale ayaad ka raadinaysaa. Anna taan hadda kaala hadlayo, aad markii dhaweytona aadan qiran, markii dambena aad qiratay, aad leedahay waa ku magangeliyey oo jabhadihii meesha socday iyo waxaasoo dhan oo SNM ahayd oo dagaallo aanay ka dhicin Sanaag ayaad leedahay. Waxaasoo dhanina way dhaceen laa 88kii laga bilaabo dhammaan 91kii meesha layskugu yimi. Dagaaladaasi waa socdeen oo labadaa reerood waa u kala dhexeeyeen.
Dee siduu u dhexeeyeen in adeerele jabhad baan anigu ahaa waddanka xoog baan ku qabsaday.
Yaa
Dagaalkii aan xoogga kaaga qabsaday
War xoog waxba kuma qabsanaa degaanow.
Weedha dagaalka intaad naga daysaan labadaa goor inay Warsangeli saxeexeen heshiiska Somaliland ma diidantay mise waad rumaynaysaa hadalkoo dhan?
ka dambeeyaa jira.
Bay saxeexeen oo maalinta ay joogeen.
Dee waad iska hadlaysaa haddaba, yaynaan iswareerinin haddaba. De rag waaweyn baynu nahay, Yaynaan iswareerin.
Dee haddaba yaynaan iswareerin haddaba bes.
Oo ka soconaynaa topigaa naga xidha, topigaa naga xidha.
Haye haye Bes waa okay wey.
Warniyo maanta wixii idin xala un yeela, wixii xal ah bidaan.
Inaadeer xalku adaa haystee, waxa kuu gooyo xalkaaga aduguba yeelo, bes halkaa inoogu xidho tobanka.
Idinkaa dantiina og, annagu cidaanu khasbaynaa ma jirto.
Waa sidaa hadal wanaagsan weeye.
Eegata.
Laakiin aad iyo aad Aad iyo aad Anigu horta nabadaanu doonaynaa, in dadku wada noolaadaanu doonaynaa, dhibaato ma doonayno.
Ha inaan idinkaa dantiina og, cidaanu khasbaynaa ma jirto. Ma garatay?
Waxa weeye in dalka dee waa la wada degan yahay, dhibaatadaasoo dhan inay soo afjarmato aad iyo aad baanu jecelnahay, aanu ka shaqaynaynaa.
Waayo
Dee ninka nabadda doonaya danta dalkana wuu doonayaa.
nabadda waynu ka shaqayn nabadda waynu Maya, eeg, anigu horta anigu mid baan idiin sheegayaa, hal quraan idiin sheegayaa. Dadkan halkan reer Somaliland isugu yimaado, dadkan Somaliland waa aragtan halkay marayso, meel fog bay raqaynaysaa. Xalay waa arkayseen dhoolatus in ay maxaa la soo bandhigay, maxaa la military, bal sheega dee.
Dhoolatus military oo Somaliland ciidankeeda
Wuxuu ahaa tababar tababar.
In ogaan doonaa, way ina baryi doonaan, weli maad reer iska daaye. Hadda anigu hadalka hadda Wallaahi wallaahi habar
Maasha Allah. Maasha Allah. Adaa hadalka watee, maanta waxaan ugu necebahay inaan maqlo harti midaysan oo Somaliland la gorgortamayo doonaya inay la heshiiyaan ayaan wallaahi ugu necebahay. Waxaanaan ugu jecelahay ninka harti ee yidhaahda Somaliland ma rabe, meeshaydaan joogay, waayo waxaan ogahay inuu meeshiisa iis inuunu meel iga tegayna, meeshiisa iisu joogayo, anaan usoo xoogeysanayo.
Horta anigu mid baan idiin sheegaya.
Dee caqligu haddaba aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya maalinta Haye haye.
Inaa bal intaa hadalkaan dhamay inankaasa iga qaadaye, inankaasa iga qaadaye. Waanu soo xidhnay hadalkiinaba eh. Anigu waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida waxay tahdaa kama dhimane waa ka dheeraanaa. Hadda waynu ogaan doonaa, laymana soo waaxiyoon. Waxaynu arki doonaa maalin maalmaha ka mid ah iyadoo Somaliland cagahooda la taagan yahay. Waxaanu kaloo idiin sheegay, anigu hadalka waxa aan idhaahdo waan maleeyaa, waan gartaa ee qofka bini'aadamka dadku wax wuu odorosaa. Berigii dhaweed ee qolada reer Wadani baa waxaan idhi, war iyagaa ismucaaradi doone, cidda ugu horreysa ee mucaaradi doontaa baan ku idhi xukuumadda waa reer Wadani. Wallahi iyagii bay noqotay qoladaa reer Soolasa. Hadalkaasoo kale exactly baan idhi, iyagaa waxaynu arki doonaa iyagoo habaqla ah. Tabti bay noqotay. Iminkana waynu u wada joognaa. Sababtu tahay iminka waxaynu leenahay wanaag baynu la baryaynaa, wax wada qaybsi baynu la baryaynaa, nabadqab baynu la baryaynaa. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaana totally maba jirtaba. Waa ti maanta lanooga sheekeynaya lalahaa xitaa wasiirkoodii madaxtooyada waa laga soo celiyey meesha Kenya, waxa la dowladiba kama jirta Soomaaliya. Xaaladeeda waad arkaysaa. Yacnihii waa nacayb, waa nacayb bay Somaliland ku diidan yihiin. Waa reer Sheekh Isxaaq baa ka majority ah. Meel looga roon yahay harti oo Somaliland ay kaga sad looga sad bursiiyo roon yahayna, hadday Dhulbahanta tahayna ma jirto, hadday Warsangeli jirto ma jirto. Runtii Warsangeligu caqabad badan oo dhibaato ana kumuu hayn Somaliland, haddana si toosana uma wada raacin, qoladan Dhulbahantana oo kalena muu ahayn, oo isagu inta badan xagga Puntland buu jira. Haddaba waxaynu arki doonaa Somaliland dad ay dadkeeda way jeclayd, wayna u roonayd, way se diideen, way la dagaalameen, way ku jisaareen. Bal hadda wixii ka dambeeyana waynu sugi doonaa. Ayaantii dhowda Somaliland hala kufiya baa laysiyo, Soomaaliya oo dhan ba isu raacdayo, shacni iyo wanaag bay ka qaadan. Inaan laba kelmadood kusoo gebagabay, annagu waanu isogno sababtu tahay nabsi baanan gelin.
Maasha Allah, dee Daahir Cali suba caawa hadle soo degeysa. Ninkii
May, waad inoo daari doontaa, waad inoo daari doontaa.
Garaad Jaac Garaad Ismaaciil baa soo degayay buu yidhi.
Waad inoo daari doontaa.
Maasha Allah, iyo horta iyo ragga meesha ku jira oo dhan horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Gabadhaasuna hadalkana waa soo gunaanaday, wax dhibaato ah ma jirto. Sidaa ay sheegaysona dee hadday dee dhacdaba dee waynu sugaynaa, waqtigana ayaa noo sheegi doonaa. Khayr baan idin wada rajaynayaa iyo nabad.
Wala believe.
Aad iyo aad intaasaan ku khatimayaa anuu laftiga.
Waay waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Arwaaye, okay.
Baan maanta halkan ka sheegaya.
Intaan meel soo fadhiisto anu sida gabdhaha caytami mayo.
Maxaa tiri?
Waxaan rabaa intaan meel soo fadhiisto wax ka daran baan maanta halkaa ka sheegaya. Intaan meel soo fadhiisto anu sida gabdhaha caytami mayo. Waxaan rabaa intaan meel soo fadhiisto inaan nin oday wuxuu
Hadda Daahir runtuu sheegaayo, socda.
sheega aan sheego oo layidhi alila wuu noo sheegay.
Hayn dhegeysano.
Yaa sharad ila gelayo Dhulbahantaa oo laba xaniyoodla maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Hargeysa ka degaya, yaa ila birtami kara? Saddex baabuur oo tignikaa iyo ciidamadooda saraakiishoodii baa goosanaysa. Yaa ila baramatami kara oo sharad igula geli kara halkaa? Taas waxaan ka hadlaya. Yaa weeye qofkii dhihi kara hadday saa ku dhacdo waa garaadkii Jaamac Siyaad oo ka degaya Hargeysa, yaan informationkeedii hayaa, yaa sharad ila geli kara? Anigu ma rabo baraacis iyo cay iyo lalaba ma rabo. Anigu waxaan rabaa hadalkan yaa yiri Daahir Calasow sax buu noqday. Aduu Ilaahay iimaan kaa qaado, maalin aad garow waa cadays marna Hargeysa, anigu waxba kuma qaban karo. Anigu waxba kuma qaban karo. Wax aan kuu samayn kara male waalidaada.
Maqlaysaa?
Dhegeyso, weligaa askari Maalin sayidkaa ku kaxaysan, maalin Siyaad Barraa ku kaxaysan, maalin Isaaq baa ku kaxaysan, maalin Majeerteen baa ku kaxaysan.
Hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Weligaa uun adigu digsi uu nin kala karsaday yaad kaa fadhinaysaa.
Dambe waa mala waa Intaasaa muhiim un.
Ah, intaasaa muhiim.
Waayo, haddaba Muumin iyo hasooga waa ku siinayaa. Muumin goor hor u seexanaya iyo Cabdi waxaynu siinaynaa iyo inanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xuseen. Labadaas nin baan siinaya, dabeedna warkeena inta kale waan wadaynaa. Muuminow, aan ku soco.
Wallaahi horta habaryaray, qofku horta markuu yaro weynaado malaa xikmad baa u korodho, oo anigu imika waxaa ii kordha inaan dadka dhegeystaan jecela. Iminka beryahan dambe anigu waxaan iska jecelay inaan dhegeysto oo aan halka hoose iska fadhiyo oo aan iska dhegeysto, oo isla markaana qofkii wax qaldan sheegaya ee aan arkay taariikhda been ka sheegayana
Aan soo qabsado.
Aan bur madaxa kaga dhufto oo idhaahdo jooji, ha ka sheegin taariikhda beene. Arrintaa anigu Somaliland iyo siday ku dhammaatay been kuu sheegi maayo, si fiican baan u lafaguray. Iminka markaan wadankii tagana waxaan isku dayayaa, Ilaahay hadduu ii saamaxo, inaan soo wareysto ina Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Anigu kaa uun baan doonaya waraysigaa si fiican qof usoo waraysta Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar.
Anigaa isku dayaya inaan maalgeliyo oo xitaa haddaan anigu u tegi kari inaan maalgeliyo oo wariyaal professional u geeyo oo lasoo wareysto min bilow ilaa dhammaad sidai arrintaas u dhacday oo arkiifya laga reebo ayaan isku dayaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka arrintaasi waa taa. Arrimaha kale dee inagu imika horta barwaaqooyin unbaa inoo soo kordha. Hal cilad baa jirto oo ina haysa. Niyo maxaa muudka yaa muudkay geliyey maalin dhaweyto wadankan aan ku noolahay. Horta ciladayna haysataa waxa weeyaan dhaqaala darro adduunkii oo dhan ka jirta. Wadankan aan ku noolo wadamada ugu ladnaan jiray Yurub baa.
War horta anaa Muudka ku geliya si mistake baan kuu geliyey.
Haa, waa caadi, waa caadi. Habar yar.
Foon Kalaan kaa geliya aan kan ahayno qof soo foonka kale waxaad ii muuqda khad cas inaad ku jirtaba, dabeedna qof soo qabsaday baan moodi.
Haa.
Foonka kale iyo halkan kale kalar baa tahay, ku soco.
Haa, anigii baa iska midabaynaye. Horta hal carqalad baa ina haysataa. Carqaladaasina waa carqalad bini aadanka oo dham inala qabo, waa arrimaha dhaqaale xumada. Dee Hurmus baa xidhan, Baabalmanda baa xidhan. Ee koontiinarkii inoogu iman jiray $2,000 wuxuu inoogu yimaada $7,000. $7,000 buu inoogu yimaada. Adduunka oo dhan baa inala qaba. Caymiskii maraakiibta cirkaa isku sharax isku takhlay. Marka anigoo mashaakilkaa ina haysta waxaan ahayn wadanku waa wanaagsan yahay. Taasna wadankan ku noolay maalin dhowta shirkad baa tiri waxaanu haynaa shaqooyin 500 oo qof baanu shaqo u qaadanaynaa samarka. 21,000 oo qof baa soo dalbaday. Waa wadamadii Yurub baa heerkaa maraya. De innagana arrintaasi saameyn weyn bay nagu yeelaysa. Marka arrimaha waxaan ka ahayn waa labad qabaa. Banqiyaame waa lagu dee kala yaacayo, waa ogtihiin. Laba shay baana reer Banqiyaame qofkii caqli lahaa laba shay buu soo ogaaday. Kow, wuxuu soo ogaaday Banqiyaame inaanu isbixin karin, waa soo ogaaday arrintaa, guntuu soo taabtay. Arrinta labaad ee reer Banqiyaame soo taabteen waxa weeye wixii aynu aragnay 1960kii bay maanta arkeen. 1960kii waxaynu aragnay haddaad Somaliland ka timaada inaan Xamar cidina kaa qiimeynayn. Waa lagu waxaa laga dhigtay wax lagu ciyaaro sida boombalada.
Lagu ciyaaro la yidhaahdo.
Dee maxaa laga faa'iidaya? Eg, dadku adduunka istaraaji iyo wuxuunbaa lagaga xisaabtama. War reer yar oo tuulo ku xidhan maxaa laga qiimaynaya? Dee cidi yani cidi ma qiimaynayso, laakiin in lagu luxo uunbaa la doonaya Somaliland iyo Puntland, intaa unbaa walba loo haystay.
Midda kale, habaryaray, dee ummad waliba soo dhaqan ma laha. Meeshan la yidhaahdo Xamar dhaqanka yaalaa waxa weeye qofkii meesha hays, ciddii meesha haysataa inay ku shaqaysato sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo ma taqaano. Nimankanina waxay barteen wax la yidhaahdo wax la yidhaahdo waa garaad soo dhaweeya, waa garaadad hor carara, gaari u geeya, waxaasay barteen. Meeshana qaldaan waaye, qaldaan waaye baa la dhahay. Yaa waaye kaas? Qaldaan waaye Isaaq miyaa? Wax allaale wixii lahjadeena ku hadlay Isaaq bay u yaqaanaan.
Dee saliid laba gabcaan loogu shushuba.
Wadankan anigu ku noolahay, iska daa cid kale, xitaa lahjada waqooyiga waa dad ku hadasho, waxay ku odhanayaan laba qabiil bay ka yaqaanaan. Waxay ka yaqaanaan Habar Jeclo iyo Garxajis.
Watalo waayo.
Dee labadaasaa ugu soo horreeyey 90-kii yimi, deetana qof kale oo may arag. Aryaa, aryaa, ma Habar Jeclaa tahay? Aryaa kiyaa Habar Jeclo? Marka ummadii kale ee reer Somaliland baa xitaa nala colowday. Samaroonkii ka xanaaqsan oo kule waxan iyo hawiyahan cawaanka ee Habar Jeclada uun lagu sheegaya, ee Sacad Buusihii, Habar Ciisihii, dadkii kale oo dhan way ka xanaaqaan. Annaguna maalin walba waxaanu ku jiraa war meeshan ummado badan baa ku noole, ka daaya. Marka kuwaa markaad ugu tagto, kuwii ilbax ahaa ee adduunka usoo dhoofay baa saa u fakeraye, markaad goofkoodii ugu tagta ka war: aryaa, xaggaad ka timi? Laascaanood. Laascaanood xay tahay? Laascaanood xay tahay? Aryaa, aryaa, xay tahay Laascaanood? Laascaanood xaa yaalla?
Xaa yaala waa tabta, waa xaayo.
Aryaa, aryaa, xuu sheega? Aryaa, xuu sheega? Xuu sheegayaa? Aryaa, aryaa, maxamaraad ka maaranta? Aryaa, Xamar, Xamar maad ka maarataan dowladda Soomaaliya? Xamar ay fadhidaan.
Moosaa yaale. Xamaraa moos leh.
Ah, moos ma qabtaan, moos ma qabta. Soomaaliya wax ka sheegi kara Xasan Sheikh madaxweynaha waaye. Xasan Sheikhaa madaxweynaha, adaa Xasan Sheikh wax ka sheegi kara? Qaldaanaa tahay arya, orodoo ku noqo dhagaxaagi. Wallaahi oo bilaahi tallaahi madaxaa ku cunay. Marka waxaasay dhex galeen. Marka inay soo yaacaan iyo inay yimaadaanba anigu qariibsan maayo, danbaana khasbaysa. Majeerteenkii weligood ku dhex jiray Talyaaniga la shaqaysan jiray, Nebi Aadan la joogay baa maanta yaaban oo le war waxan maxaa noo geeyey? Waayo waaba tii oo lax qalatay oo iminkana Turki isu dhiibay oo Turki wax walba siiyey. Marka calaa kulli xaal nimankaasi labadaa shay bay soo taabteen, waana imanayaan, waana soo kala dheeraynayaan. Somaliland budget ma u haysaa iyo dibudejin? Su-aasha la isweydiinaya waa ta xilli adagoo busaarada jiraan baad nagu soo beegmaysa. War meeshiina iska joogoo nala suga barwaaqada, bal ilaa 25, bal nagu sima ilaa 2027 kan. Marka anigu dee inaasan kaga baxaya, sida kale waa laysaga wanaagsan yahay, wax kaloo dhibaatooyin ma jiraan. Wararku waxay sheegayaan Sacuudigu inuu aada u soo dabcay oo leeyahay bal Somalilanay aqoonsi intaynaan isla gaadhin, bal aan idinla macaamilo, aynu wada macaamilo. Meeshii Soomaaliya waanu ku khaldanay, khaladaadkii hore wax badan baynu saxayna, aan wada hadallo. Madaxweynuhu inuu yidhi waqti ma hayo, waqti idiinma hayo ayaa la sheegayaa. Eeraan inay leedahay nimankaa xaggaanu kala xidhiidhnaa, xitaa telefishinka ay maabkeenii soo dhigeen. China iyo Russia laftarkeedu ay leeyihiin saldhigyo milatarina siiya, saldhiggii milatarinu gabagabo ku dhow yahay, ciidamadii cirka tababar Somaliland u socdaan, ciidamada Somaliland oo dhan qalabayna u socoto. Dee arrimahaas oo dhan baa jira. Anigu hal midun baan ka walwalsan oo waxaan ka fikirayaa, inagu ma nahay dad wax goosan kara? Su-aasha meesha ku jirta, inagu dad wax goosan karo oo istaraatiijiyadda iyo fursadda ka faa'iideysan kara maanta ma nahay? Taas baa la isweydiinaya. Laakiin adduunku, adduunyadu waa inoo kuftay. Inaynu dusha kaga fadhiyi kari weyno ma laga yaabaayo ay nala kacdo baasha ay noo kuftay aynu dusha kaga fadhino, inay intaynu ku fadhiyi kari weyno ay nala kacduun baan ka baqaya. Aad baan idiin salaamaya.
Waayay. Ama waan soo baxayay. Cabdiraxmaan Xuseen. Deedna Morris baan ku xijinayaa markaas xaqle qaac rijaal ba xaqle kasoo horreey, ku soco.
Waad mahadsantahay, maasha Allah. Waan salaamaya dhammaan dadka kale qolka saarana. Cabaar baan idin dhegeysanayay, iska warar guudun bay ahayd. Laakiin qolyahan dee waxaan la yidhaha Soomaali weyn ee ma garanaysaa beenta go-a lagu daday aaminsan, anigu inta badan lama murmaba. Marka qoladan ba qiyaamana daaba dunida ilaahayna dee meel kasta koox yar ama gobol ama degmo Dalka ay ka midka yihiin dee diidani way jiraan oo ma garanaysaa, inkastay waqti iska qaadato. Marka dee waqti ku luminina, Soomaaliduna dad dhegeystaba maaha taariikhda iyo xaqiiqaha iyo dhacdooyinka iyo sida wax u dhaceen. Marka yaan energyga yaana idinka dhamaynin sidaa dadku ay dee iyagoo imika quus taagan oo gidaarka kasoo go'ay haddana ay indha aday gooli la soo taagan yihiin.
Yowlahay eeg, beentaan anigu necebay.
Bisha August ee imika.
Been baa layna jiirsiinayaa moogta.
Exactly. Absolutely.
Waxyaabaha inan isugu keenin waa beenta.
Waa beenta iyo indha adkaanta. Musharaxiin bay ku lahayn shirkii Boorame ee lagu dooranayay ninkii Cabdi ra'iisul wasaare uu tartamaya, Allah u naxariistee, oo uu lahaa waa inaynu madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yeelanaa oo saa wax u qaybsanaa. Marka taa way ogyihiin, laakiin dad taariikhda akhriya maaha. Bisha August ee imika habeenadu inaga xigaan bisheedii oo imika maamulka yare cantatabka ah ee imika lagu kala yaacay ay Laascanood shirki uga socday ayaan waxaanu ismaqalay nin ciidamada ina Cambaashe ka mid ah oo aanu qaraabanahay. Dabadeedna waxaan ku yidhi, ka waran dee magaalada Laascanood waxaa ka socdo? Wuxuu igu yidhi, niyahow, taariikhda reer jeedo dadka kale reer Somaliland way jeclaayeen, fadhigaa looga kici jiray, wax kasta waa loo huri jiray. Waxaa dhici doonta buu yidhi mar iyagoo gurguuranayo, xishoonayo, aan wax tixgelina loo hayn ay Somaliland iman doonaan sanad ama 2 sano gudahood. Sanadkii baa la joogaa.
Walaadaday maxaan ku idhi? Maxaa tiri? Yaa yidhi? Waa kaan hadda yar lahaa.
Waa nin ciidamada ina Cambaashuu ka mid yahay, waa nin reer Laascanooda oo deegaan ahaan kasoo jeediya, beel ahaanba dee nimankaa kasoo jeeda. Deedna markii ay imika waxaan waqooyi beriyada ay ku kala yaaceen ay samaynayeen bay ahayd, shirkiisu uga socday Augusta, Augusteedii bay ahayd kal hore.
Haye.
Markaa waxaan ku yidhi, bal ka waran shirka halkaa ka socda iyo muxuu noqon doonaa, maxaa kasoo bixi doona? Wuxuu igu yidhi, niyahow, taariikhda beesha aan kasoo jeedo Somaliland way jeclayd, fadhigaa looga kici jiray, waa la ixtiraami jiray, wax kasta waa loo huri jiray. Waxaa iman doonto aan fogeyn oo sanad iyo laba gudahood dhici doonto buu yidhi, ama waqtiga soo socda, iyagoo foorara oo xishoonaya oo wax tixgelina aan loo hayn inay Somaliland usoo kala dheeran doonaan oo gurguuranayo walaa iyagu qajilaya ayaa dhici doonta buu igu yidhi.
Adduunyay xaalkaabe.
Isla tiiba maanta aynu hordhaceedii haynaa. Anigu ka degdegi maayo, waxaaban hayba anigu ra'yi ahaan dadka waxaan qabaaba muddo hal sana ah in saa loogu sii hayaba, oo wax weeyaan filimku dee sida foolkaana oo qarxi lahaa. Adduunka ma dhacdo tuulo ama hal degmo oo landlocked ama meel ku taala aan wax dee resource lahayn oo magaalooyinkii ama deegaanadii hareeraha ka xigay dee ay ku tiirsanaydna tidhi waan iska xaninaya dee samada ile wax kaaga soo daadan maayaane, adduunkaba kama qaadan karin marka aan lagu eegin cilmi iyo aqoon iyo siyaasiyan iyo magaranaysa ay maslaxad kaloo nololeed aan lagu eegin. Marka filimku wuu iska dhammaanayaa, energygu yuu idinkaga lumin. Mida kale, Somaliland maanta way dhaaftay dee saaxaddii Soomaalida iyo meelihii iska localka ahaa ee sheekooyinka xaqiiqadiidka lagu murmi jiray. Waa taa dee maraysa heer caalami maraysa ama dunida kale iminka ay arrimaheeda qaadaa dhigayaan. Marka intaasun baan idinku soo koobaya, wax kaloo waran idinku kordhinaya ma jirto, idin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Ha Morris baa lahaa. Bal mee Duuliya horta kaga yar tarictaricsiinaya. Duuliyo, maxaad rabtaa? Bal soo dhow Duuliyo, Duuliyo.
Waayahay, aad iyo aad baan u dhowahay.
Haye.
Horta caawa madaxweynihii ayaa khudbad aad la yaab ula jeediyey.
Kuma? Ma Ciro?
Madaxweyne Axmed Ow Cali Firdhiye.
Halkuu joogaa horta iminka? Waa kaafay kala
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Badha saabkii waxaa laygu lahaa badha saar baa loo magacaabaya. Ku soco.
Ma dee anigu hadalkaad isiiida waxaa laygu lahaa horta maxaa ula soo boodaa.
Waay, sorry, kulaal baan leeyahay.
Madaxweynuhu caawa saddex qodob buu ka hadlay.
Kow.
Qodob wuxuu ka hadlay qodobkan oo go-aankii maanta maxaa baarlamaanka soo baxay.
Waan garto.
Inuu ayiday dhammaana dhowaana maaragtay uu maaragtay Kiiska ku wareejin doono maxkamadda. Taas
Maxkamadda halkay taala?
Maxkamadda wuuba sheegayba khudbadiisa iminka noo Morso noo shitay.
Maya, waynu hadda time uma hayno ko.
Wuu sheegayba maxkamadda la saari doono nimankan. Wuxuu yidhi waa maxkamad military, qofka xuquuq male, lawyer male, kiiskiisa waraaq laga soo diyaariyo unba la akhriyaya oo la xukumaya.
Ma Laga yaabaa eekaadi, ma laga yaabaa inuu halkaa qofku hadduunan shuruucda aqoonin waa min subxaan Allah, ma laga yaabaa halkaa inuu kiis ku galaba Firdhiye? Ila waxaynu arkayna isagoo UK u hanjabaye ma laga yaabaa qofku hadduunan shuruucda iyo maaragtay shuruucda adduunka u taalla aqoonin baaba laga yaabaa inuu halkaa kiis ku galo, ma laga yaabaa?
Waxaa Nairobi xitaa ninkani ma gaaray shuruuc caalam.
Maya, eeg, su-aashayda aan ku weydiinayo sidaa uga jawaab.
Waa laga yaabaa haddii qof lagu xadgudbayo, laakiin iminka ninkan wuxuu ka hadlayaa
Waaye, waxaan u baahanahay shuruucda adduunka cid taqaano oo halkan soo fuusha maxaabiista ayaan u baahanahay.
Wuxuu kaloo ka hadlay
Humanitarian. Okay, ku soco.
Wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu yidhi 3 sano ayaan aamusnayn.
Ko.
3 sano ayaan aamusnayn buu yidhi.
Ayaan Afka biyaa ku sidan.
Cid bini aadanoo dambe oo maanta, wuxuu yidhi, annaga xaggayga colaad ama wax la mid ama hadal wax walba ay tahay, wuxuu yidhi waa ka jawaabaynaa.
Ko.
Ma garanaysaa?
Ko.
Colaad weliba Somaliland ha ugu horeysu yidhi. Marka waxay u dhigantaa macaala Puntland baa hanjabaada ku jirta.
Shuruuc kalema raadinin. Duuliye, waxaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydiinayaa maxaabiist dagaal ma maxkamad baa la
Waar waxba hay weydiin Mursal.
Ii kaadi, ii kaadi bal. Ragga doorkii baa soo fuulo, mala hadalka igi maqlayay, adigu iska daayo.
Maxaabiista dagaalka Waa kelmadaasun baan weydiinaya, maxaabiist dagaal
Anigu maya, isagu ma gara, isagu maba garanaya buu yidhi markiiba.
Suu hadalka khudbadda noo shid horta.
Maasha Allah, waxa uu jawaabay Firdhiye, waxa uu jawaabay ina Jibutaawo oo yidhi maadaa ku dhaca.
Inaad khudbadda inoo shid inuu jawaabteena Firdhiyo maanan
Bal waaye, waa ku soco, wallahi waa arkay qoraalkiisa Facebooka, ku soco.
Cid bini aadan oo wuxuu yidhi aan dib dambe uga dulqaadanayna ma jirto yidhi, hadday colaad tahay, hadday hadal tahay, wax walba tallaabaan ka qaadanaa wey.
Waan gartay.
Aamusnaantaydii 3da sano ahayd ba waxaana la mooday buu yidhi in maaragtay dad la handadi karo.
Marka tallaabadu qaadaya maxay tahay su-aashayda?
Marka Tallaabo colaadeed buu ku dhawaaqayba, dagaal buuba caadi u calaamay.
Ama dagaal buu cilaamiyey.
Ciddii dagaal noogu, wuxuu yidhi hadal dambe oo saansaal dagaal u eg noogu waxaysa Somaliland baa ugu horeysa, tallaabaan ka qaadanaa.
Ya annagu managaa Dagaalba nabad baanu ku baaqaynaaye, marka yuu hanjabay, annagu nabad baanuba ku baaqaynaa.
Hadalku marka aniga caawa hadalkiisa
Maasha Allah, ninkan waxba ma oge, ma og tahay ciidankan uu sheegaya Firdhiya ku faanayaba lambaradoodii iyo
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dadka hadalkaa dhiba.
Waa loo sii daayay, waa Somaliland
War bal faan ba kama hadlayn, anigu khudbadii baan falanqeynayna.
Wallahi faan mahay, waa run, wallahi waa run. Wadaa warba.
U daaya, u daaya, hadalkiisaa dhamaystay waay.
Maya, waxaa dhibaataa hadalkii baa waran idinku aba see u dulqaadanaysaa marka xabad haddii hadalka saa idinku yahay.
Maya, xabadana waa kab soo cararayna, ku soco.
Waayahay, madaxweynahayga horta caawa safar.
Wani hadalkiisa u daaya, ka gala tintaaga ka gala haye.
Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari caawa galka seeftu kala baxay, wuxuu ka hadlay saddexdaas qodob, midka maxaakiim maxaabiista iyo xukunadooda, wuxuu ka hadlay colaadaha iyo dhibaatooyinka lagu wado, wuxuu ka hadlay isku duubnida dadku yiri. Wuxuu yiri weliba haddana ku daray, waan ognahay buu yiri, annaga 47 nin baa naga xiran buu yiri, maxaabiistu in idinku yarto waan ognahay buu yiri.
Waan garta.
Fahiime iyo inta idinla joogtay baarlamaanka ku jira ku darsadu yiri, ku buuxsada.
Waay.
Waa hadda siduu hadalka u dhibay, waad eegi kartaa Facebook laftiga hadda waa ka shidan kartaa.
Dee Firdhiya Ma isagaa waa badow dee.
Marka
Yani hadal waa suura inuu saa u hadlayo, I know. Hadalka Firdhiya waan kuu garanaya.
Wallahi saasuu yiri ku buuxsadii magaca Ilaahay, maxaabiista idin hartay, annaga 47 nin baa naga xiran, ku buuxsadii hadday idinku yartay. Marka wuxuu si toos u iclaamay wax xuquuqa ma leh, waraaq baa laga akhriyi doonaa.
Eeg, eeg. Eeg.
Marka laga akhriyana waa la tooganaya.
Eeg. Firdhiye horta ma garanayaaba isagu shuruucda, wax ma ka garanayaaba caalamka u taala ee maxaabiista iyo waxa la midka? Firdhiye wax ma ka garanaya? Firdhiye dee Fihiimaa sheegta waxay ku tiri eeg Firdhiye
Firdhiye Firdhiye 2 sano ka hor buu sheegay in maxkamad la saari doono, ninkaa isagaaba ka dambeeya ama isiriba.
Eeg, Fahiima waxay ku tiri Firdhiyow waxba kama taqaanid dowladnimo iyo siyaasad, waxaad xawaalad baad fadhiday oo islaamahaad lacagta u sarrifi jirtay. Hadow salaam, iska taga daba duuliyow. Firdhiye islaamuhu lacagta u sarrifi.
Maada
Su'aalaan weydiiye.
Haddaba Ii kaaji, ii kaaji, waxaan yaro siinayaa bal ragga doorkii waa soo fuulo, waa laba kelmadood hadalkiisa.
Maanan lahayn Miyaanaan anigu lahayn?
Mee ragga doorkii waa laba kelmadood unbuu odhan yowdaa.
Waar balii dhiiba, anuu daqiiqad baan kusoo koobaa waxaygabe.
Ragga doorka ku soco.
Aad baan horta xaawi nii salaamayaa.
Oo kaa qaadisano.
Taa maxaabiista horta dee dadku markay isku faanayaan maxaabiista dee waa nasiib daro dadka Soomaaliyeed. Maxaabiist baan dilaynaa, maxaabiist waxayna waa iska bolo xoofta, laakiin markaad eegtid.
Waqooyi barina awood uma laha inay maxaabiista wax u geysato ama ay disho. Somalilandna maanta awood uma laha, waayo waxaa ku haya gacanta inaad ogtiin mooyaane hay-ada caalamiga gacanta ugu jiraan oo ay u diiwaan gashan yihiin.
I know.
Labada midkoodna yacni dee faanka iyo dadkaas iska faanaya mooyaane.
Dee me been bay sheegayaan. Somaliland miyay tiri dee maxaabiis baan laynanaa? Miyay odhan kartaa?
Mayba Somaliland deedadu weliba ma soo hadal qaadinba, waayo waa institution dhisan weeyaan.
Dee waa dowlad iyo dee jabhad meel joogta.
iyadu ma soo hadal qaado. Marka markaad eegtid hay-ada caalamiga gacanta ku haya oo Red Cross ay kow ka tahay, way diiwaan gashan yihiin, intay yihiin waa laogyahay, caafimaadkooga waa laga warhayaa. Wixii de ummadda yacni nimanka siyaasiyiinta ay ku boorlaxusanayaan mooyaane, yacni maxaabiistaas waa safe weeyaan. Intaasaan kale igu sheegaya.
Waa la og. Marka Firdhiya hadalkiisan iyo waxani waa iska uun madaxa ciida ka cesheesho, soo maaha?
Waa de kacdoonka lagu kacsan yahay iyo xaaladoo ku baahsan iyo mataqaanaa iyo arrinkiisoo faraha kasii baxaya iyo siyaasad lala ciyaaray oo meel uu kasoo qabta waayo. Xasan Sheekh Maxamuudna mataqaanaa igaarkey maxaa kuu direedaa waa hayaa oo halkaa ka taagan baa jirta, ma garatay? Marka ninka siyaasiga de si kastii uu dadka iskaga sii jeedin karo waxoogaa dee yacnihii waxay laabtoodu jeceshu ugu sheekeynayaan, taas waa siyaasad caadi ah ya oo dadtiisaa ku jirta isagana moogta.
Waa run, waa run. Marawaax.
Marka waa intaas niga baxay.
Way aad udsatay. Morris baale, Morris baale, Titanigow. Morris baale.
Waar waa salaamay.
Ma ka qaaday su-aal weydiinaya, ma ka qaadaya, ma soo gelayo. Su-aal baan weydiinaya.
Waxay yidhahdeen Sharciga ma hayno lagu xukumo.
War anaa le, anigaa le, anaa le muudhka gala.
Morris U daaya, waan ku siin doonaa giddi, waan wada siin doonaa Morris.
War waan salaamay. Horta dee maxaabiistan dee qoladii dee maanta baarlamaanka xitaa meesha joogtay qoladan, horta waxaan ku qoslay ba kuu sheegaa, TikTok halays baan keenaayo, halaysta aan keenana dee baraha bulshada aad bay u qaadataa. Waxaan arkay qaaqaaqlayaashiiyo maanta waali bari magacaa wada sita.
Waali bari, wallahi maanta waaba waali bari. Awal hore futo bari baa tii, maanta waaba waali bari.
Waa waali bari baan u bixiyey moogta.
Wallahi bilaa waa waali bari. Horta kelmadaasaaba muhiima, waali bari.
Iminka waali bari daad soo wada qora Somaliland.
Waa waali bari, waaba waaliba maxaabiistu ma
Iminka bal ninkan dhegeysta, waa xildhibaanadii maxaaday saaka meesha loo keenay mooshinka, wuxuu leeyahy waa waali bari. Bal dhegeysta, iyagii baa isla yaabay.
Dee waa
Waxaan loo socon dembile bay tiraahdaa Soomaalidu. Mooshin aanaan u socon oo saaka golahu fasax buu ku jira laysugu yeedhin oo qorshe aan oogu jirin baa nala ku dul furay. Waxaana waday qorshaha oo dabada ka riixayay guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda. Aad iyo aad baan uga xumahay in xukuumaddu ay ku qariso fashilkeedii labadii sano ee hore iyo sanadkanba ay ku fashilantay inay dadkan iyo dalkan wixii loo doortay iyo mabaadi'dii iyo hadafkii loo doortay inay ka midha dhaliso. Markay ku guuldaraysatay inay saaka tiraahdo saraakiil baa la saarayaa maxkamad, iyadooynu ognahay oo ay saraakiisha iyo ciidamadu labada dhinacba ku xidhan yihiin oo jenaraal xidhan yihiin oo xildhibaanna xidhan yihiin, oo saaka aanaan arrintaa xildhibaanadu u soo kici timin. Runtii ayaan daraan u arkayey dembiilayaasha xidhxidhan maslaxad baa nagaga xidhan, saraakiil baa naga xidhan, xildhibaanaa naga xidhan, askar baa naga xidhan. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa jiidhkiisa la hayaa jidinka kama qoslo. Hadalka waa caddaynayaa. Saaka marka kuwa xeerkaa la ansixiyo, la xukumo oo la deldelo, adeer waxaa la deldelayaa kuwii ugu magaca weynaa ee dhiigga iyo dheecaanka halkan uu soo shubay, oo uu Maxamed Jibriil ka mid yahay, oo xildhibaankii ka mid yahay, oo uu ka mid yahay saraakiil badan. Marka waxa weeyaan annaga maslaxad baa nagaga xidhan dembiga ay u xidhan yihiin, annana waxaa naga xidhan rag halgamayaala oo jenaraal ah oo dadkan hogaaminaya oo dalkan hogaaminaya oo ku guur.
Ku soco, ku soco Morris, hadda weligaa.
Horta waa iska dhaafaynaa, intaasay ku dhaafaynaa. Waali bari, horta waali bari magacaasaynu caawa kadib ugu yeedhaynaa.
Kugu darayaa, intaasaan kugu darayaa in yar, one minute baan kugu darayaa, adaana leh raallinayga how. Caawa nimanka ugaaryahan oo muraaro dilaaca in Laascaanood kala fadhiyaan oo maxaa ahaye ay dhaaranayaan, sooma ogido? Maxaa ahaye arrintuba cirka gaadhay oo maanta arrintaasi fulkaano ku noqotay. Ku soco.
Horta waa salaamay. Horta magacaasaynu caawa ugu wanqalay. Beryahana waan ku waday, laakiin qolkan caawa ugu horreysaan uga sheegay.
Magacaas horta Waali Bari soo wada qora. Reer Somaliland may maqashaan? Waali Bari shaashada soo qora, shaashadana garaaca, qolkana sheergareeya, ribostikana taabta, ubaxa iyo faraawiladana soo tuura. Horta su-aal baa meesha taale, maxbuus dagaal Sharciya.
Dhib badanaa. Faysal Cabdi Bootaan oo aroosa bay soo dhigeen gabadhu soo arooseen.
Marka Faysal, marka horta maxaabiis dagaal sharciyan cidma taaban karto.
Yaa awood male waxaan dadka majhuulay moodayeen imika halkan hadduu xitaa arrinkaa ka hadlay, anigu waxaan qabaa inuu dhiiqo ku gelayo.
Nimankanina dowladda Mee dhiiqayba ku galeen, bay lugaha kula galeen. Xasan baan xitaa ka ogolaanay.
Dee maya, shuruucaha caalamka ah waxay ku gelayaan.
Dee meesha Shuruuco kaleba intaan la gaadhin, Xasan baa halow Firdhiya odhanaya telefoonka berito. May maqashaa? Waxaanaad sheegaysaa maxay tahay? Yaa mayn iminka lagu qabsadaa doonaysaa buu ku odhanaya. Marka horta dadkaas waa iska waayo, anigu waxaas waqtiba kuma ridaye. Dee waa kuwan habqankooda soo ururaya. Daahir Calowse weynagii maqlaynay, Daahir Calowse 100 waxbaynu uga soo joognay, arrinkii fiqishini baan uga soo joognay. Anu iminka Daahir Calowse si toosaan u rumaystaa. Arrinkii xildhibaanadii baan uga soo roogay habeenkii dhoweytoole, arrinkii Fihiimaan uga soo joogay, arrimo kalea uga soo joogay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla, welcome baan ku leeyahay to back Hargeysa. Dalkaagii baad usoo noqotay, dadkaagii baad usoo noqotay. Inaanad jabhadaas aanad ku dhex jiri karin, garaadkaasi aanu dhex fadhiyi karin, sharafta ay kaa dilayaan. Jabhaddaa meesha isku urursatay Waali Bari. Haa, Daahir Calowsow sidaa uu inoo sheegay weeyaan, waa xaqiiqo. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil dee marka horeba Garaad Mideeye u bixin. Talo iminka maxay u bixin doonaa garaad? Horta niyo magac ninkan Firdhiye horta
Ina Jabuutaawi laftigiisu qoraal buu soo qoray, soo maad arag qoraal ku soo qoray?
Haa, waan arkay. Wuxuu yidhi, Firdhiyo ma ku dhacdaa buu yidhi inaad taabato hal maxbuus.
Ya, anaaba sii daynaya buu 3 sannadood buu yidhi, wixii aynu samayn weyne ma maanta aynu samaynayna?
Haa, ma ku dhacdaa buu yidhi, ma inaad taabato buu yidhi, ma ku dhacdid buu yidhi meesha. Markaa ina Jabuutaawi
Been baa la isu been baa la isugu sheekaynaya.
Been baa la isugu wada sheekaynayaa. Islaami yaraabaa lacagtii dee ka jaray oo islaami baa lacagtii laga qaadanaya, ma garatay? Maadaama meel kale waxba kasoo gelin moogtay. Midda kale, nimankan dee sidee noomaada idiin sheegaysay weeyaane, markii hore lacagaa lagu siin jiro hay-adda Red Crossta waxoogaa bixin jirtay. Hay-addiina waxay tiri dee laba soo kala gala, Somaliland maxaabiistii way ogoshay inay soo daysay, idinkaa ku dhegane bahala maxaabiista soo daaya, haddii kale de anagu shilin kuma bixinayno, kantaroolkoodii iyo caafimaadkoodii baanu la soconaynaa maxaabiistaas anagu. Wax kale ku bixisaa ma jirto, eheladooda ayaa dee kolley u dirsada. Marka waa dekada qalalanay dee maxaabiistu haystaanba dee kolley askari kasta askari baa ku dul nool. Askari kasta askari baa ku dul nool. Iyagaaba askartii ilaalinaysa iyaaba mushaharkoodii go-ayaaba. Marka iyagaaban waxaan samayn karayne. Horta waa nafis siyaasadeed, ma maqli jirtay? Nafis siyaasadeed buu Firdhiya ka dhiganayaa, islaami yaryaraa lacagtaa lagaga soo urursanayaa. Wax kaloo jiraa ma jiro. Dee hadda waxaynu arkaynay habqankoodii maanta, waxaynu arkaynay taliya Firdhi, muxuu ahaa kii yaraaye, taliya bahalkii TikToka kusoo geli jiray iyo ciyaalo kale soo dhaweynaya, ciidanka qaranka soo dhaweynaya. Kii yaraaye lahaa Faysal Cabdi Bootaan baan qabtay, igu soo horreeyey, dee gaadhiga noohadaa keenay. Marka koley habqankoodaa bilaabmay dee. Ha wataa la leeyahay baabu xildhibaanadii la laynayo, xildhibaankii xalay toole la wareysanaya, Bakey la wareysanaya. Aniga waxaa ka yaabay wuxuu ku leeyahay, aniga xaaskaygiibaa anoo la hurdaa lagu leeyahay telefoonka waa inaad shida. Marka dee dad yaa ilaalin karaya? Dad yaa ilaalin karaya 2026? Dad aan ku doonayn miyaad ilaalin kartaa? Baabuurka shidaal kuma shiban kartid, 3 litir ka badan ma samayn kartid, saadkaagaa la eegayaa. De waa ummad iska dawaqtay. Markaan waxaan leeyahay, wardee dadkaasi waa iska soo habqamayaanoo waa iska soo xaroonayaane, meeshana waxba kuma hayaane, meeshana waxba kuma hayaan. User adigu kuma soo qabanayo dee qof private number sita uu isku kaaya qarxinaya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadka kale aan uga baxayaaye, meeshaa waxba ma yaalaan. Sidaa xaqiiqda uu Daahir Calis uu inoo sheegayna, Waan rumaysanaynaa annagu shan dhacdo horaan usoo joognay, shantii dhacdaba Daahir Cali run bay noqotay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, welcome. Waali Bari magacaana soo wada qora, shaashadana garaaca. Waali Bari, Waali Bari, wabilaahi towfiiq.
Moriso waxaa u waranta, ma ogtahay? Fahiima u waranta, ma ogtahay? Daahir Calasow aada isugu xidhan yihiin kuso.
Waan ka baxay, qofkii kale qaado. Marka Waali Bari magaca ii soo qora, Waali Bari, Waali Bari. Magacaas waan la asiibay caawa.
Xaqle, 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 soo dhawow. Xaqle, I think Xaqle ma joogo. Wuu jooga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow.
Aad baan idin saarayaa. Salaan ka bacdi.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Caawa in doora baan idinla joogo. Niyow, rag waa aan moodi jiray rag waaweyn.
Codka kor u qaad, Xaqle.
Rag aan moodi jiray rag waaweynoo ayaa waxay noqdeen dhalinyaro oo Muumin ka mid yahay. War 1991-kii meeshii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, anigu goobjoog baan ahaa.
Adigu goobjoog baad ahayd?
Waxaa goobjoog baan ahaa.
Noo wad sheekada.
Shirkan fadhiyey. Waxyaabaha beenta ah ee dadku ku sheekeeyaana shirkaa kama jirin. Dadka reer Somaliland bari ilaa galbeed oo isu dhammaystiran oo isu hiloobay oo mabda' qura wada qaatay ayaa meesha ku shiray, go'aanka gooni isutaagga Somalilandna ka soo saaray. Marka waxa weeye, dee waxaabaan moodayay ragga halkan aanu ka dhegeysan rag waaweyn baan moodayay, waaba rag yaryar. Dadka sheekada qabyaaladii marka ribash dhaco ama mushkiladi dhacdo wax kale lagu qori lagu waliba uu soo afkaartiisa soo bandhigayay oo waddanka dega. Afkaartii markii reer waliba soo reer keliya oo ka afkaartaa ka bedelan soo bandhigay ma jiro horta. Dadkuna qabaa'il qabaa'il bay ahaayeenoo qabaa'il walba dee ergadooda iyo afhayeenkooda ay wateen oo u hadlayay. Dabeedna waa laysla wada qaatay. Madaxweyne u horreeyey baa lagu doortay iyo ku-xigeenkiisii. Markii xafladdii lasoo xidhay, raggii ka gabyayey oo iminka aad muddo sida dee telefoonkaasi ii hor yaallo, waxaa ka mid ahaa nin majaajilaysta ahoo abwaan ahaayo, ruwaayadana islaamo iyo mana ku mateli jirayoo la odhan jiray Huryo ayaa ka mid ahaa. Balse sida ii hortaagan yihiin, Huryaa gabay tiriyey. Waanu Huryana wuu yar carab lahaa. Wuxuu yidhi: "Babaygaaga iyo muuska cambahaagana qaado oo hamaray balladaa." Gabay aan midhihiisa ka xasuusanay oo dee mikrofoonka loo dhiibayoo uu si wacan ugu luuqeynayo halkaa ka tegey. Goobjoog baan ahaa. Haddaba waxyaabaa laysla garan laayahay waxa weeye, horta waxaan dowladda la yidhaahdaa waa heshiis bulsho, waa bulsho wax ku heshiisay oo isku aamintay oo dabeetana ku wada shaqaysay, oo qofkii heshiiskaa ka baydha ay bulshadu dee qabato oo tiraahdo waa dembiile, waayo wixii lagu heshiiyey wax ka bedelan buu leeyihi. Dowladnimadu dhaqankeedu waa caynkaa.
Dadka qaarna dowladnimada waxay u haystaan askar iyo jujuub iyo baqdin iyo in dadka la laayo iyo in dadka la cabsi geliyo iyo in jeelasha lagu guro iyo in la caburiyo. Wax qallafsan bay dadka qaar u haystaan dowladnimada. Imika dhalinyarada yaryar ee bilbetel gobolkan Sool qaybtan bari dowladnimada dee uma yaqaanaan heshiis bulsho oo kale. Bilbetel marka adiga u fiirsato dee waxay u haystaan qof dowlad iska sheeganayo anaa ku xukuma iyo dowladdaad ka mid tahay iyo weynu heshiin wax khaladabay waxa u yaqaanaan. Haddaad dowlad tahay maadna qabsatidoo na leysidoo ay dee iyagu haystaan inay dowladdu tahay. Dowladdu inay dadka caadiga ahi dowladda yihiin oo bulshadaasi ay dowladdii tahay, shacabka halkaa tuban baa dowladdiiya oo wax ku wada socda ka dhaadhici mayso. Haddaad dowlad tahay dee kaale oo idilo i qabsade ayuu ku odhanayaa. Oo markaa dowladdu waxay kaa maaha. Intaa halkaa waxaan kaga hor daba tegay hadalkii hore. Hadalkan dambe ee wararkii xalay la sheegay layidhi waxbaa soo socda.
Wixii xalay horta laynoo sheegay muxuu ahaa xaqlo?
Dee horta wixii dee Maanta oo dhan wixii waa raadinayo.
Aabe salaameyso ya. Ha.
Meel waxaan ku arkay dad isa soo dhiibay oo yidhi Somaliland soo biiray.
Kow.
Meelo kalena waxaan ka maqlayay xildhibaanaha soo goostay oo Jigjigay joogaanoo waa kan.
Waan garta.
Meelo kalena waxaan ku arkay ciidanka ayaa tababar dabrida sameeyey oo cirka u baxay oo samada laga soo daadinayay oo qaarna daasadaa la daba jiidayay oo nimankaasi way isla barrogayeen oo Awal dee ciidanku dhulku marmari jiray, cirkaasuu intuu u kacay islaba rogay yaa.
Waan garta. Waan garta.
Intaana xagga ciidankan ka maqlay, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dadkii waxaasoo dhan aan sugaynay, sugayey dowlado kale oo waddanka ictiraafa ayaan ka mid ahaa. Marka wixii aan ka rajaynayay warkaa weyni inuu noqdo waan ka waayo, dee ma jiro wax ictiraaf oo aynu maqalnay. Waxyaabahaasina wax iska socdayoo hablo soo galay iyo rag soo galay iyo waxaan intaana halkaa waxaa ma tartee ma hayno.
Qolku iga xidhmo, deedna dib baan usoo furay, wuu isxidhay.
Oo maasha Allah, intii aan xalay idiin sheegay wax ka badan miyaad aragteen? Ilaa xalay waaniga idiinsii sheegeen.
Maya, caabiyow, maxaa ka yar muxuu sameeyey aad faraha ka xidhay?
Waa mid bilaa-eedaba weeye inaad ee Titanic sito soo maaha?
Ah, maxaa dhacay?
Dee habeen dhowdo dhan buu aniga luuqa igu caayay.
Been badana.
Soo waxaad garatay ma? Marka waa dadka u xanuunsanaya wey.
De waa qalad, maxaa isku haysaa? Ninku waa inaga, maxaa isku haysan talo?
Ka weyn aan noola imanaya u niikiyo weliba gondhabo wey.
Walle.
Ninka noola yimi waan dejiyey intuu iila yimi dadkaa waa la xasuuqay oo inta halkaa loogu tagay baa la xasuuqay Laasacaano noola yimi nala soo fadhiistay. Markii dambena luuqa intuu ii soo galay igu caayay.
De waxaas waa qalad laakiin. Okay, waay, bal ku soco, ku soco xaqlo. War Titanigow, de maxaa dhacay? Haddaan ku soo saaro dee adii caabi, maxaa jira?
Nimankaa mar baynu gartooda gelaynaa ee halkaa yar dhigo. Koley anigu iminka gabayadii hadalkii aan u kaalmooday waan ku siqayaa, waxba kama hadhinay. Waxaan ka wixii weynaayee soo socday maanta waa la weynayo.
Waa gartay. Bal muudgal, marka dambe aan hada aan arrintiina ka hadlaynaa. Muudgal, haye, ku soco.
Waxba maynu arag. Meesha waxaan u soo noqonaya hadalkayga kusoo gunaanadaya degma Laasacaanood.
Waan gartay. Degma Laascaanood siday kula tahay xaaladeedu?
Caawa waxyaabo xiisad aada u kulul baa ka taagan.
Kow.
Waxaana kiciyey hadalladii ay maanta ku hadleen.
Waan garta.
Oo dadkii dadku ka xidhnaayeen reeraha gaar bay sidaa ay military Somaliland ba maxaa askartii ka xidhxidhnayd loogu sibir saareeyay. Habar Jeclay u badan yihiin, iyagana dee malaa reeray u badan yihiin gaara.
Waan garta.
Reerahaasi.
Aad bay u badan yihiin ugaaryahan ka soco.
Ah, marka reerahaasi hadalkaa maanta
Twitterka Bakaylo eega qof baa leh. Haye, maxaan Twitterka Bakaylo ka eegnaa? Haye, ku soco.
Reerahaasi hadalkaa way goys qabsadeen oo way ka xanaaqeen. Waxaana yidhaahdeen dadka iyaga in la laayo oo ayaa u jeedaan. Dowladnimadan waxaanay dee dowladnimo maaha in inta layska soo dhaqaaqo se wax keliya la yidhaahdo baarlamaanka shira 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 shira, maxaabiis baa la laynayaa babaanayada. Dee sheeko kale weeyaan. Marka arrintii cirkay u baxday magaalada caawa waxaa laga baqayaa in la isku dilo oo dadkii magaalada wada deganaa inay ka dhex qaraxdo ayaa laga baqay, ayaa laga cabsi qabaa, waayo dee feer maaha in go'aan subax keliya layska soo qaato oo la yidhaahdo maxaabiis baa la laynayaa.
Kow.
Dee maa shuruucda taalle caalamku miyayba awood u leeyihiin? Awood uma leh. Anigu xitaa waxaan qabaa inuu dembi ku gelayaanba.
May, awood way u leeyihiin oo waxa weeye anaa idiin sheegay awoodda waxa weeye dadka.
Hawkaanay awood ugu lahaan karaan?
Anaa dee kuu sheegaya qofkaas muuda galo habsane miyaa hubsade.
Waay waay waay, baan gelaya.
Aa, muudgal. Haa, hadalkaa igu soo noqonaya, muudgal. Awood bay u leeyihiin, waayo xeer xidhaa ma jiro meeshan. Jabhad baa joogta, reer baa jooga, waxay doonaan bay samayn karaan. Mas-uuliyadi ma jirto, cidina mas-uulkama aha. Hay'adaha caalamiga iyo Qaramada Midoobey iyo xeerarka ka yaalla cid u hoggaansamayso oo maanta magaaladaa joogta ma jiro. Waxaa dhici karta inay intay isdilaan reeraha qaarna ay jeelka galaan, qaarna ay kasoo jeestaan oo wuxuba isdilaan maca kuwii haystay ee ilaalinayay iyo kuwii ku soo jeeday iyo kuwii meesha ku ilaalinayay, waxaba in lagu inay isdilaan dee wuxuu Ma ayaa suuragala.
Inay isla jiidhaanba.
Adigu xeer baad ka hadlaysaa, marka xeer caalami meesha ma yaa kama shaqeeyo. Marka dee awood bay u leeyihin baa la odhan karaa inay waxay doonaan sameeyaan.
Waa dad waalan.
Eeg, taasi waa tafoodada may, taasi waa tafoodada, laakiin inta halkaa mareen bay qolada Xasan, qolada joogta Xamarna ha qolada Xamar joogtana u tageen oo yidhaahdeen kuwanaanu ka midnoo mas-uuliyaddeeda haya. Bisha Cas baa u timi, maxaa lagu yidhahdaa, ama hay-addii maxay ahayd tan maxaabiista oo tirsatay nimankan oo dhaqaale ku siinaysay oo waxaan kuuri u timaado madaxa uga tirsan yihiin. Marka iskama dili karaan dee. Hadalkana waxay iyagu maanta bay taqasiidka ka lahaayeen waxa weeye nimankan way ku dhuuntaan. Nimankan dudun baa jirta la yidhaahdo hogugumi oo daldaloosha. Duduntaa waxa galaa bahalaha galoo markay qofka arkaan bay hoos u dhuuntaan, masaska iyo maskaxgalada iyo saas hoos bay u galaa, daloolo fara badan bay leedahay. Nimankani waxay u yihiin protection. Sababta ugu yihiin waxay mar waxay ugu yihiin dhalinyarada halkan ku hayaan bay colaad uga dhigaan oo yidhaahdaan haddaa halkan ka gudubtaan waa laydinku laynaya, dad baan halkan ku hayna. Waa koo. Marka labaad waxay yidhaahdaan yaana la soo weerarin. Marka saddexaad waxay yidhahdaan inaanaan idinka mid ahayn no ogolaada. Marka maxaa bilaabmay imika? Albaab islahayn wuu idinka xidhan yaba hadda ku furmay oo ah dadkan iska baxaya. Marka si loo baqdin geliyo ayay yidhaahdeen kuwan baanu doonaya inaanu layno. Iyagu waxay islahaayeen xaggan reaction ha ka yimaado oo fagitaankan ama dadkan baxayaana laga jooji, laakiin dee waxay ka bilaabantay dhexdoodii oo waxaan macquul ahayn bay ahayd. Marka ku soconaa, raalliga ahow.
Waayana dhib malahe. Waxa weeye meesha marka dowlad joogto iyo dad lala xisaabtami karaya ayaa xeer caalamigana qabtaa, waxna laga fili karaa dad caadi ahoo dee dadka dunida la mida oo. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa.
Caawa wataa la sheegayay ee ay rag isku hor fadhiyaan ee hadalkii hubka isu soo urursadeen. Hadday caawa isku dagaalamaan, qaar yidhaahdaan waabaanu la baxaynaa oo maxaabiista saanu kuwa iyagii ugu soo furanno, xeer ciirinaya iyo cid kala xisaabtamaysa midna ma jiro. Dii cidda sharcigu qabanayo ee aan maxaabiista taaban karin waa Somaliland. Somaliland nin maxbuusa laguma dili karo, lama dhibaateyn karo. Muudka gal warkaaniyo ninkaa muudka geliya. Laakiin nimankan xeer qabanayaana ma jiro. Dowladoodan jirta ee ay sheegteen ay yidhaaheen dowlad baanu nahay ayaan xeer qaban karinba, iyo kuwa ka shaqaynaya iyo kuwa baarlamaanka ah iyo kuwa madaxda ka ah, meeshay doonaan bay tegi karaan, waxay doonaan bay samayn karaan, waxba ma xidhaan. Dowladnimadana dad kale dee nidaamkan caadiga ee biniaadanka dunida ku nool yihiin dad kale dee uma yaqaanaan. Dowladnimada waxay u yaqaanaan qof qori sito oo wax dila oo askari ah. Dowladnimadu saasaa Laascaanood looga yaqaanayo, wax kale loogama yaqaano. Waan soo dhigay hadalka, waan ku yar dheeraaday. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay. Ninka
Ii kaadiya, ma qaataa dee?
Ku soco, ku soco, inkastoo inan kale aan saasi, laakiin ku soco, aan wadaad soo baxday.
Haa, waree horta qodobka maxaabiista ayuunbaa hadeer xasxaasid waa qodobka. Warnimada anigu qodobka maxaabiista nimankaa horta sidaa in darinankaa ninka hadlaya sheegay, horta sharci nimankaa qabanaya ma jiro, waa jahmad meel iska fadhida dee. Maadaama jahmad meel iska fadhido sharci qaban cid doonta iyaguma cid baa taqaana, caalam baa noqon, Soomaali baa taqaana dee, Soomaalina sharci kala xadaynaya ma jiro, ma fahanteen? Marka nimankaasi waxay u baahan yihiin dee in culays la duldhigo nimankaa la yidhaahdo carkeedi wax kale iyo dadka gudahooda jooga oo iyaga laftigoodu de waa ku kala jabayaan. Waxa weeye caawaba rag badan oo miidiya ka hadlina waa daawaday oo odayaala oo ka falceliyey inuu Jabataawi kow ka yahay, oday kaloo isna meelaha ka hadli jiray oo meel xasi qurbaa iyo ma joogo ma aqaan, oday yaroo oo qolada hawdka ah oo meelahan ka hadla, magac yar leh, magaciisa yar ma haye, oo nin weyna dee isna waa ka falceliyey. Wuxuu yidhi war maadaa ku dhaca car waa adigaas, oo ninkaasna halkaas ka soo hanjabaya. Wuxuu leeyahay waxaad yeeli karin baad adeer ka sheekeynaysa, 3 sano ay xidhnaayeen maad maxkamadda keentid, maanta markaad fashilantay waxba kuu shaqayn waayeen baad leedahay maxkamad baan saaraya, maada darrada kala tag dadka. Markaa ninkaasina halkaas ka soo dagaalamay, marka aad bay uga falceliyeen arrintaasi. Iyagoo si kastaba ha ka ahaatee, innaga maxaa inoo meel yaalla? Innaga maxaa meel inoo yaalla? Caawa waxaan arkayay kuwii shalay la sii daayey ee xalay jeelka laga sii daayay, shalay innaga ka tegay Hargeysa, nimankii aynu xalay sheegayna halkan iska wareysanay, saddexdii nin oo caawa meel soo qaatay.
Ha, adiga iyo dhammaantiinba waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, ninkan caawa hadlayay, nimankii maalintii hore lixda ahaabaa ayaa lalahaa Wuu ku jira.
May. Maaha, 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 inaadir maaha.
Barisug haayaan kuu dhameeye. Ma caawa la sii daayey nimankii lixda ahaa ee maalintii hore la sii daayey? Yay ahayd ila kanaa ku jiray lahayd noo soo raaciye.
Caabiyow, shalay rag baa la sii daayay baaba laleeyahay.
Shalay baa saddex nin la sii daayay shalay.
Dee Waan maqlay, eeg, maasha Allah.
Haye.
Ninkan imika maanta, ninkan maanta hadlaya waa ninkii
Anu mamaan arag, ma nin baa maanta hadlay? Anu mamaan aragay.
Ha, ma xasuusataa nin lagu qaban jiray wasaaradda caafimaadka iyo mid ahayd mooyaane, gabadha uu qaba inay jirtay meesheeda lagu qaban jiray oo lalahaa shaqu soo doonto?
Nacam.
Ninka ay gabadhuna ka hadli jirtay oo midhaa ay qaraaba yihiin baan maayo, meesheenu ka shaqayn jiray ma hubo. Ninka berigii dhaweyd waa ku yidhi maxaabiista noo soo raaciya qoladii Cibraan iyo marka isaga iyo mid kale oo Burcan isna ku xidhnaa iyo saddexdii qoladani haysatay, soo shan maaha? Ka kale saddexaadna ma xasuusto, ka lixaad, innagana toddoba. Marka sidaasay arrintaasi ahayd. Haddii maanta la sii daayo ninkan, nimankii maalintii hore la sii daayo wayna loo sheegaa kuway ahaayeen dee.
Anu saddex nin baa la sii daayay, Liyu Boolisa baan maqlay, Nayu Boolis.
Ninkan wuxuu ku jiray askarta New Booliska ee Buuhoodle ee meesha xuduud yar baa magaalada kala dhex mara. Qaarna waa kuwa dee dhulbahantaha xagga Itoobiya ee Muxuu ahaayey?
Caawa walaale ka hore u soco.
Booliska. Marka ninkii caawa meeg buu soo qaatay.
Marka muxuu yiri markuu caawa hadlay?
Caawa meeg buu inoo qaatay, wuxuu yidhi maxaa ka hadlaysaa niyo? Annagaa Buqdharkayn gubnay, annagaa kan kale gubnay, annagaa hebel qabanay.
Wuxuu kuleeyahay Nimcaan bay jirdiray buu kuleeyahay, been buu saa u dhuraya dee.
Waariyaahe, qofka waan arkay, Buqdharkayn baan gubay, umamaan sii fiirsana, ma kii xidhnaa laftigiisa lasii daayay baa saare.
Isagii wey.
Dee waa kii maalintii waxii lagu qabtayba Buqdharkayn, waa kii isku sasawiri jiray ee lagu qabtayba, waxaanu ka shaqayn jiray meesha wasaaradda.
Marka isaguna hadda meel soo qaatay haddana.
Haa, shalay baa la sii dayo, meeg buu soo qaatay, suudhkii loo iibiyey shalay buuba gashan yahay, suudhkii Hargeysa looga sii geliyey buu gashay, maba
Wallaahi dhulbahanta waa waalan yahay, war wuxuu caqli male dee. Dalla caqli
Anigu arrinka anigu waan ka daba tegaya.
Dee Waaba kane suga aqal, waaba kane suga, waaba kane.
Maya, maasha Allah, isug arrimahan socda in ninkan loo soo fadhiisiyey baan u